بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد، وبعد. Ugu horeyn, mudanayaal iyo marwooyin, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin kasoo qaybgalka aad kasoo qayb gasheen, islamarkaana aad ajiibteen baaqi ahaa munaasabadan caawa aynu bartan ku qabanayno iyo mawduuceena ah gubaabada nabadda iyo gorfeynta suugaanta, oo uu ku sharfan yahay Doctor Abwaan Axmed Cabdi Xirsi. Xafladeennani waxay daaran tahay barnaamij noociisu cusub yahay, barnaamijkaasoo haddii Ilaaha idhaahdo noqon doono mid musalsal ah ama mid xalaqaad kala duwan ah oo taxane ah. Barnaamijkaas oo aynu ku lafaguri doono kuna soo bandhigi doono, haddii Ilaaha idhaahdo, suugaanta kala duwan ee ay sameeyeen halabuurka gobolku. Mawduuceena maanta ama caawa, habeenkan caawa aynu qaadanay ee bartan lagu gorfayn doonaa wuxuu noqon doonaa mawduuc aynu la baxnay gubaabada nabadda iyo gorfaynta suugaanta. Mawduucan haddii Ilaaha idhaahdo wuxuu taaban doonaa qaybo kala duwan oo fara badan buu iskaga gudbi doonaa. Waxa aynu ka eegi doonaa ama u eegi doonaa dariiqa cilmiya ama usluub ka duwan asaaliibtii hore, oo ah inaynu suugaanta iyo gabayada bartan lagu soo bandhigi doono, haddii Ilaaha idhaahdo, u eegi doono hab cilmiya. Hab cilmiya waxaynu uga jeednaa aynan raaci doonin dariiqadii hore ahaa, yani hoyaale hoyaaladeedii la tirin jiray ee dabada laisugu qaban jiray ama la midhamidhaysan jiray, la akhri jiray. Intaynu xafladdan ama munaasabaddan ay noo socoto, waxaynu ka eegi doonaa, haddii Ilaahay ka dhigo, mawduuca ama mawaadiicda bartan lagu soo bandhigi doono ee kala duwan, haddii Ilaahay idhaahdo, in gabayga halkan lagu soo bandhigo la lafaguro, si cilmiya loo eego, lala walaaleeyo oo la eego sugaantii ka horreysay as a literature review. Markaas waxa inagala joogo munaasabadan caawa, haddii Ilaahay ka dhigo, ku sharfan oo inoo soo bandhigi doono barnaamijka, haddii Ilaahay ka dhigo, waxa weeye Axmed Cabdi Xirsi. Axmed Cabdi Xirsi waa doctor bartay ama ka baxay kuliyadda daweynta aadamaha iyo qalliinka, waa sugaanyahan hadeed buu ku samogelaya, waa shaksi leh hibooyin kala duwan oo ay ku jirto tan aynu maanta halkan u joognay aynu martida uga nahay. Xaggaa waxaa ka eega waa Cabdinuur Cawl Xaashi. Cabdinuur wuxuu noqon doonaa, haddii Ilahay ka dhigo, uu ka mid yahay gorfeeyaasha barnaamijkan. Sugaanta uu soo bandhigay Abwaan Axmed Cabdi Xirsi ayuu gorfeyn doonaa, haddii Ilahay ka dhigo, oo hadba dhan iska taagi doonaa, haddii Ilahay ka dhigo. Waa nin macallin ah, sugaanyahana, hibooyin kala duwanna leh. Waa Xasan Maxamed Ibrahim Maxamuud Ibraahim, waa Xasan Burco loo yaqaano, waa nin macallina, sugaanyahana, xirfado kala duwan iyo hibooyin kala duwanna leh. Isaguna haddii Ilahay ka dhigo kaalintuu ku leeyahay barnaamijku waxaa weeye inuu gorfeeyo, xagle kala duwanna uu ka eego, haddii Ilahay ka dhigo, barnaamijka ama sugaanta uu soo bandhigo Abwaan Axmed Cabdi Xirsi. Garabkayga bidixna waxaa fadhiya Kiise Maxamed Xuseen Kayse Galeydh. Waa sugaanyahan weyn, waa macallin, waa nin hibooyin isaga laftirkiisu kala duwan leh. Isaguna wuxuu maanta barnaamijkan uu ku sharfayo, kaalinta uu ka qaadanaya waxaa weeye inuu gorfeeyo waa xagle ka duwan xaggee laga eegi jira hore uu ka eego, haddii Ilahay ka dhigo, hadday noqoto halmuceedada iyo faallooyinka laga bixinayo, hadday noqoto halqabsiga iyo hadday noqoto erey furada la sameynayo, oo ay tahay inta uu ku wareegayo barnaamijkeena. Barnaamijkanu waxaanu ku furan doonaa, haddii Ilaahay ka dhigo, inta aynaan gabayga iyo sugaanta bilaabin, inaynu marka ugu horna erey fur ku samayno erayada ku jira gabay kasta, erey fur ku jira ereyada gabay kasta. Markaan erey furada iyo ereyada ku dhex jira isla sii garanno, ayuu abwaankuna markaa sugaantii inoo dareerin doonaa, haddii Ilahay ka dhigo. Kadibna waxaan u tegi doonaa qaybaha kala duwan ee hadday halqabsi noqoto iyo hadday halmuceed noqoto iyo haddii faallo kale oo laga bixinayo ay noqoto. Hadda waxaan mikrofoonka ku wareejinayaa Abwaan Xasan Maxamuud Ibraahim Xasan Burco, oo ugu horeyn inoo iba furi doona ama erey furka bixin doona gabayga soo socda ee unoo akhriyi doona abwaanku, sii lafaguri doona ereyadiisa. Kusoo dhawaad.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gabay tixda inoo soo socota ee uu Abwaan Axmed inoo akhriyi doono oo magaceeda la yidhaahdo Hoga Tusaale, ereyadii xulaasha ahaa ama roobka roorta ahaa ee aanu islahayn Alla ilahe malaha bulshada da'yarta ah ee halka kan isugu iman doonta way ku yarahe kakanaan doonaan ama way ku adkaan doonaan, ayaanu soo yarahe gacanti gaadhlaynay oo isu soo ururinna. Sidaas darteed waxaanu jeclaanay inta aan gabaygu idin soo gaadhin ka hor in aanu idinla wadaagno. Ereyada waxay ka bilaabmayaan erey la yidhaahdo haaka. Ereyga haaka macnihiisu wuxuu la u dhodhow yahay nefisid amase haddii eeba xogmay hawlka daalid. Waxaa ku xiga erey la yidhaahdo halaakayn. Halaakayn waa waxyeelayn amase dhibaabayn.
Waxaa ku xiga erey kale oo la yidhaahdo hagal. Hagal waa erey magaceed la mid ah jed amase gobol dhul ah oo ka mid ah ku yaalla meel didib ah. Waxaa ka mid ah haddee xugmaayo heegey ama heegid, waa celiyey, weedhay, soo rogaalay. Waxaa ka mid ah xoor oo dhowr magac leh, mar bahal ah, marra xumbada caanaha ama baska hadhuubka ah. Waxaa ka mid ah gorof oo ah hadhuub geela lagu maalo. Waxaa ka mid ah sidoo kale hogeyn oo ah qaab loo uumiyo amase haddee loo qiiqrooriyo haamaha luliinka. Waxaa ka mid ah hohob, hohob oo iyaduna macnaheedu yahay geedka midhatoonku ka baxo. Waxaa ka mid ah hilayga oo ah xadhigga isu haya haanta iyo aagaanka. Waxaa ka mid ah shidhayn amase shidhaysi oo ah neef in baahi loo qasho. Waxaa ka mid ah hoga tusaale ama hoga tusaalayn oo ah in haddii allaba kuu samogol yahay in cid wax loo sheegayo geeso kala duwan laga tusaaleeyo. Waxaa sidoo kale ka mid ah haydaaro oo ah lugooyo. Hiirta waa erey magaceed oo iyaduna u dhigmaysa or aroorta amase salaada hore ama hirjida. Halaq oo isaguna ah mas ama jilbis, bahal mas aada u madow. Waxaa ka mid ah haddii allaba kuu samoogol yahay aleelaale oo ah dibqallooc ama hangaralle. Haydhaf baa ka mid ah oo haddii xugmaayo macnayaal fara badan leh, asalkeedu yahay qof liita, halkanse ugu jirta haddii eeba xugmaayo butaaco amase dhiigbax. Hurgumo ayaa ka mid ah oo eel ah iyo cillad. Waxaa sidoo kale ka mid ah haylhayl fayl oo la mid ah faylfayl amase baalbaal. Maadhiin ayaa isaguna ku arki doontaan oo ah qori xabadkeliyaale ah oo xilli hore lagu dagaalami jiray. Hogob oo ah god qarsoon ayaa isaguna ka mid ah. Waxaa ku jirta sidoo kale oo ka arki doontaan erey la yidhaahdo hagardaamo oo ah haddii eeba xogmaa dhibaabayn, hoosu dil ama waxyeelayn. Waxaa ka mid ah hirig oo ah haddii eeba xogmayo meel aan jid lahayn oo oodi madaxa iskula jirto, maritaankeeda calaashan waxyeelada ay geysato ayaa hirig loo yaqaana. Habaqle ayaa ka mid ah qof maaragtay daal iyo baahi fara badan qaba oo kusoo beegay. Waxaa ka mid ah hariiryo, liidad, mardhacanyo, caarcaar, intaasuu noqon karaa. Waxaa ka mid ah hengef oo ah haddii eeba xogmaayo astaanta qofta dumar ah ee laga dhintay. Waxaa ka mid ah hoomey oo isaguna xanuun dadka iyo dunyadaba ku dhaca ah. Waxaa ka mid ah humbaalayn oo ah baqagelin, gamaaro gurdayn, xoolaha maaragtay in la didiyo. Waxaa ka mid ah hagaas oo ah korriimo xumaysi, qof curdandharay, wax curdandharay oo aan si wanaagsan u korin. Hadimo ayaa ka mid ah, dhagar maleeg weeyaan iyaduna. Heemo ayaa iyaduna ku jirta oo noqonaysa duuf iyo ilmo wada socoto oo isa soo gaadho oo isku darsamay. Hormo ayaa ka mid a iyaduna oo qayb ah. Waxaa ka mid ah hullaab oo ah hagoogta ragga. Haddii hagoogta ragga iyo dumarku waa kala duwan yihiin. Waxaa ka mid ah hoomaayid oo ah qoolaali, qooraansi amase meelfoka ilbaadin. Waxaa ka mid ah hilow oo haddii eeba xogmaayo la micno ah xiisood. Hardacaar ayaa isaguna ku jira maansada tixda tan hoga tusaale oo ah aan hadh buuxa lahayn. Intaas waa ereyadii xulaasha aan u aragnay. Waxaa laga yaabaa in dar badan hadhowto aa aragtaan oo aanan halka kan ku qabanin oo aanu marqaafaysanay oo aanu isnidhi way garanayaan dadku. Haddii ay balaaba sidaas u dhacdo, waxaa idinla soo gudboonaan doonto xilli ay idiin bannaan tahay inaa waxna weydiisaan. Marka waxaan rajaynayaa in aad meel ku nowdgaraysan doontaan, moobeeladiina ku yara waxaysan doontaan wixii aad qabtaan oo aad su'aalaha dambe u dhigan doontaan. Ereyga Soomaaligu sal buu leeyahay, baar ballaadhanna wuu leeyahay. Haddii waxaa laga yaabaa in aa ereyada tan intiina badan, ila Soomaali baynu wada nahaye, aa garanaysaan ama si kale u taqaanaan. Wixii halkaas su'aala ka rakibmana, aniga iyo saaxiibadayba diyaar baanu u nahay in hadda iyo ardambeba la walaaleeyo oo ereyada wixii madmadow ku jira ee kala baydhay la isu keeno. Sida oo kale waxaan meesha ka madhnaan doonin iyaduna aan idiin ballan qaadaynaa, marka uu ereygu suugaanta ku jiro iyo marka uu aftiraabeedka ku jiro inuu farqi yaro kala yeelan karo, laakiin mar raba salkiisu ma guuro. Saaxiibadayda kale ayaan ku wareejinayaa qaybaha kale idiin sii daadihin doona.
Marka hore Noloshu qiimo ma lahaateen haddii aanay geeridu jirin. Sidaasi la mida nabaddu macno ma samayseen haddii aanay jirin colaaddu oo aan la dareemin dhibta ay leedahay colaaddu. Waa maxay nabaddu? Nabaddu waa xaalad uu qofku ama ay dadku ka badqabaan cabsi uga timaada magaciisa, mansabkiisa, mooradiisa, midabkiisa, fikirkiisa, isirkiisa baa la yidhaahdaa nabad marka uu qofku intaa ka badqabo. Sidaa darteed waxaa jirtay nabadda maanta waxyaabaha nabadda gedmiye iyo wixii Soomaalidii hore raacatada duurkufoofka ahayd nabaddooda gedmin jiray way kala duwan yihiin. Afar waxba ugu badnaa wixii nabadda Soomaalidii hore gedmin jiray nabaddooda, oo ugu horreeyey in laysku dilo ama laysku maandhaafo cuud ama carshin ama ceel ama caar. Maandhaafkaasi marka uu yimaado waxaa dhici jirtay colaad. Colaadi markay dhacdana war dhiilaa bixi jiray. War dhiilo markuu baxana lalabaa la arki jiray. Labe korka la arkana waxaa dhiidhi baa dhici jiray. Dhiidhigaasina dhimasho iyo dhaawac iyo dhiigbax buu keeni jiray. Dhowr baa iman jirtay iyo cabsi, dhiif iyo dababugtuu ka tegi jiray. Colaadda waxbaa ku lumi jiray ama waxbaa ku luma. Waxa colaadda ku luma waxa weeye shan waxbaa la ama waxaa la yidhahdo state failure, shan wax baa la yidhaahdaa. Waxaa luma qudha dadka, quruxda dadka, qabka dadka, qabnada dadka iyo qofnimada. Intaa marka laysu geeyana waxaa la yidhaahdaa qaranjab. Waxaa ka dhasha colaadda oo aynu gabayada ku arki doonno saddex qof baa ka dhasha inta badan oo la arka: 80 jir hadimatalisa iyo 30 jir hagaasa iyo 8 jir hubaysan oo aan laga soo hoysanayn. Maanta nabadda waxa gedmiyaa way ka duwan yihiin waxa aynu soo tilmaannay, oo waxaan kusoo koobayaa saddex waxa nabadda gedmiye ee aynu iskala hadli doono. Waxa weeye siyaasi dad qala iyo taajir danaystaa iyo dhaqan daaqtage ah ama oday dhaqan oo daaqtage ah iyo barbaar dabuudha. In badan baynuna aragnaa. Waa kii lahaa hadduu oday qadhaabsade noqdo oo la iska qaban waayo ma qadeeyo maantaan tolkii qaar la soo dilinee waxaa qaadka loo sii cunaa qaybta weli nool. Siyaasiga tilmaantiisa, siyaasigan taraagga ah dadkana turunturaynaya ee tobanba geesula shiray ee tiisa gelinaya tunbugsooday iyo maalbugta bay qodax ku taabtaan oo waxay tacabiraan maalintuu dhiigtif leeyahay. Tagfi iyo kutaan bay noqdeen taajiriintuna ee tuun bay ku nuugaan bulshadan tiicaysee guban. Sidaa darteed waxaan doonayaa inaan xasuustiinna dib u celiyo. 10 sannadood baan doonayaa xasuustiinna inaan dib u celiyo sidii ay aniga iila muuqatay nabadda ama ay iila qiimaysnayd nabaddu, inaan 10 sannadood dib idin celiyo sidii aan u arkayay intaanan u imanin sidaan maanta u arkayo nabadda. Kolkaa waxaan idin dhex geyn doonaa gabay la yidhaahdo Hoga Tusaale. Gabaygu wuxuu odhanayaa: halabuurka maansiyo wixii hibe la ii siiyey markay niman hiddaha baalmareen, nacay hankiisii ee caawana haway qaaday ee uma hamuumeen ee hawraarta gabaygiyo wixii helin abwaan gaadhay inaan been ku haasaawiyaa waa hal aan jirinee haddaan nabaddu waa hooyo ee tiriyo hawsheeda bulsha waxay ku hana qaado ee hadafna gaadhsiiya ee helinka taariikhda gala horumar weeyaane hidde iyo aqoon lagu tartamo nabad la haystaa leh. Ilbaxaan habaabaynin iyo saxafi hawshaysan himilada akhlaaqdoo korta iyo hooyo ubadkeeda bulsho wada hubqaadoo tacliin hagaysa raacaysa iyo haakah oo lagu najaxo nabad la haystaa leh.
Halkuu doono ruux seexda oon cidi halaakaynin, halyey cadowga kaa daafaca oo heeganka adkeeya, higsi dowladeed maamul iyo howlkarnimo khaasa, hambalyiyo isgaadhsiin casriya, dhakhaatiir hiddaha baadhaysa iyo culimo heegaysa, hibe eebbe weeye xornimo dowlad hanataale. Hirtigaad leh hawraarsan iyo hadal nabaaddiino, hadhuub xoor leh haan ciira iyo goro fogayntiisa, hoobeyda luuqdiyo barbaar heesa tirinaysa, hohob noloshu weeye iyana nabad la haystaa leh. Qof kastoo haraadani biyaha doon inuu helo e hanti nabaddu weeye ragaad hilayga yuu goyne. Afartaa hanaan gabay lahaa hubatinkiisiidhe, inaan nabadda haad loo shidhayn hoga tusaynteedhe, hamigayga gaarkaa siduu maanta helay uundhe, hal kalaan ku darayaa nafluhu galabba wahoy. In colaaddu haydaaro tahay maragna loo haysto oo lagu hungoobaan bulshada soo hordhigayaaye, mar haddii hayaay iyo hayaay hebella ay gaadho qarannimo hallowdiya dagaal hiirta lagu yaaco, hilba dhiig leh haa duulayiyo bahale hoos jooga, halaq iyo aleelaale iyo haydhafkiyo taaha hurgumada abeesadu intay boqonta haylhayshay, maadhiinka holociisa iyo dhaxan habeenkiiya hurdadoo la gami waayo iyo selel habeenkiiya goblan hooyo noqotiyo agoon hogob dushii joogta, halqabsiga tollaay iyo ninkii hebella waa geeri hagardaamo iyo oohin iyo hadal baroordiiqa, hirig iyo cadaad iyo bacaad habaqle loo daatay, hanfig iyo hariiryaha dushiyo gaajadiiyo hoogga intaynan halyaygii qabiyo hanad la soo aasay hangaftiina loo xidhay ka badan qaar hadeer jira ee hooma iyo cudur iyo waxaan horeba loo sheegin qax habeen kastaba taagan iyo niman humbaaleeye ayaa laga helaa meel dagaal haamihii dhigay. Hub mid aan xidhnayn oo haddana qori ku heriyeysan, mid hagaasay oo aan waxaro lagu hallaynaynin, hadimada mid talinayo oon hadhin gul loo eego ayaa laga helaa meel dagaal haamihii dhigay. Himilada aqoonto lunta iyo hadafka oo koobma iyo qalinka oo howlgaba oon cidiba hoomaayin ayaa laga helaa meel dagaal haamihii dhigay. Aakhirana hawsheedu waa lama habaabaane, halaag iyo kulayl iyo wixii holoc lasoo dhaafay hiyigaabka mooye nin ragi wuu ka haajirayama wax loo hiloobaa dagaal ka haka mooyaane. Higaadayda oo idil waxaan haatan ku ekeeyey hadhdacaar ninkii moodayow nabaddu waa hooyo. Asalaamu calaykum.
Bismi illaah, maasha Allah. Ilaahay baa mahad leh inuu kulmiyey madashan quruxda badan leh. Sida runtii waa madal ay taallo suugaantii Axmed Cabdi Xirsi, dhaktarka, oo aynu ku eegeegi doonno ama inaguna aan saa idinkuba u dhegaysanaysaan, inagu laftayaduna aanu xoogaa la baacin doono. Abwaanku aad buu mahadsan yahay, gebi aada u qiimo badanna waa inoo tiriyey. Waxaan ku dari lahaa gabayga markuu tirinayey, waxaa jira suugaanta la tiriyo qaybo maanku hadha oo murtiya oo dadku weligoodba jiilba jiil iska sii dhexlaan. Gabaygan markan 2010-kii waa abwaanku tiriyey, waa markuu idin lahaa dib baan idin celinaya, xilligaa isagoo dhallin yar. Haddana waxaad arkaysaa suugaanta dhuuxa ku jira iyo miisaankay leedahay iyo ereyada ku jira af aqoonnimadiisa ayay ka muuqataa iyo dhaqan yaqaannimada abwaankii ka muuqataa. Meelo yaryar baan gabayga anigu markan ilaa weligaa ilaa xilligaaba waan aqaanay uu tirinayo. Habeenkaas sidanoo kale aanu wada joognay abwaanka. Cabdinuur laftiisu waa ka mid ahaa raggii gabayada nabadda habeenkaa tirinayay. Erey aada iyo aada u muc weyn oo miisaan leh ayaa ku jira, qaar badan baa ku jira, laakiin anigu mid baa maankayga ku dhegay oo aan aqaanaa gabayga mar walba xasuustayda ku soo noqnoqda oo nabad laga hadlo. Hardacaar ninkii moodayow nabaddu waa hooyo. Hardacaar ninkii moodayow nabaddu waa hooyo. Wuxuu ku masaalay nabad waxa ugu qiimaha badan ee aadamuhu leeyahay oo ah hooyada.
Sugayaankii hore Soomaalida haddaynu dib u eegno, niman badan baa tusaale yaal cadcad ka bixiyey nabadda si ay ugu halbeegaan bulshada oo ay hoga tusaaleeyaan, isla markaana u noqotay maanhadhooyin ay guntadeen oo aynu ka soo gaadhnay jiilba jiil ka soo gaadhay. Ninkii la odhan jiray Maxamed Fiin ayaa gabay silsiladdii Guba ku jiray buu gabay uu ku leeyahayba waxaa ku jirtay gaal iyo islaam nabaddu waa u gogol nasteexaad. Wuxuu ku tilmaamay inay tahay nabaddu gogol derme lagu seexdo, inay nabaddu tahay, weliba ay u tahay aadamahoo dhan gaal iyo islaamba ay nabad inay ku wada noolaadaan kaalintay nabaddu ku leedahay ayuu ku masaalay. Humaagu adeegsaday gabayaagaas iyo abwaankan gabayaagan caawa humaagu adeegsaday, midba nabadda hanaan buu u hoga tusaaleeyey. Mid wuxuu ku tusaaleeyey waxaa la yidhaahdo hooyo. Waa qaybta haddaad idinkaa waa garanaysaane marka laga hadlayo humaageynta shareerada loo yaqaano, oo ah in shay shay kale laga dhigo. Nabaddii wuxuu ka dhigay hooyo. Hardacaar ninkii moodayow nabad waa hooyo. Muu hore waxay ogtay hooyada, wuxuu ka dhigay hooyo lafteeda si uu muujiyo qiimahay nabadi leedahay. Ninkaasuna wuxuu noo sheegay inay nabaddu tahay gaal iyo islaamkii nabaddu waa u gogol naseexa. Wuxuu inoo gaadhsiiyey isna heer ay noqoto nabaddu gogol ku masaa. Nin kale wuxuu yidhi sow nabadi sahaydaada ood sidato uun maaha, sow nabadi sahaydaada ood sidato uun maaha. Isna wuxuu ka dhigay nabadda waxaa loo yaqaana sahayda, oo ah qofku wuxuu ku noolaanayo urquumanayo ee dheef ah. Bal eega hogaga ay nimankaasu gabayga iska taageen: nin gogol iska taagay, nin hooye iska taagay, nin sahaydad ku noolaanaysa iska taagay. Oo haddaad weydo nabad inaanad noolaanaynin, saa haddaad cunto weydo aanad u noolaanaynin buu tilmaamay abwaankaasuna. Waa halkay ka yidhaahdaan Soomaalidu mahmaaha badan, rag gogoshii waa nabad, nabad baa naas la nuuga leh. Waa naas weli cunt maxay ku salaysantay tan lafteedu oomato. Haddana nabad baa waxaa loo yaqaana rag gogoshii waa nabad, iyaduna waxa weeyaan gogoshii weeye. Nin kale wuxuu leeyahay waxaa nabadda lagu kaydsadaa koos adduunyada. Waa nin la odhan jiray Samatar Dakhare oo reer Togdheer ahaa, gabayaa isna ahaa. Isna wuxuu ka dhigay inay nabaddu tahay hoyga ama nolosha meesha lagu kaydiyo ee aadamuhu haddaanay saabka noloshu ugu jirin, nabad haddaanay saabka kuugu jirin, inaanay nololi jiraynin, inaanay nololi jiraynin. Saa daraaddeed humaaga aadka u quruxda badan ayaan anigu gabaygaa kala soo baxay. Idina intaa iyo in ka badanba waa kala soo bixi doontaan. Waa mahadsantihiin, marka waa idin salaamaya.
Alxamdu lilaahi wakafaa wasalaamu wasalaatu calaa nabiyi lmustafa. Ilaahay baa mahad iskale, waynu nabad qabnaa, waynu caafimaad qabnaa. Waxaan jeclahay inaan dhaabadeeyo gabayga Hoga Tusaale ee halkan uu inagula wadaagay abwaan Doctor Axmed Cabdi Xirsi, saaxiibadayna ay fallama gureen. Gabaygaasaan doonayaa bal inaan soo xidho, kadibna ka soo saaro ereyga uu u dhimanayo baytulqasiidka ama halmuceedka uu u dhimanayo wixii Ilaahay iga garansiiyey. Intase aanan u gudbin, waa maxay nabaddu? Nabadda waxa kuugu filan barnaamijkan aad ka soo qayb gashay. Qofna kuma hamoodo inuu barnaamij ka qayb galo ama uu meel tago isagoo aan nabad qabin, isagoon ka baqayn cabsi dibadda kaga timaada. Nabadda uma baahno oo keliya bini aadamku, waa waxa keliya ee koonka ama makhluuqa Ilaahay abuurtay oo dhami ay ku walaala yihiin. Cayayaankaa u baahan, xasharaadkaa u baahan, kuwa ilimaqabatayga ah ee microscope-ka lagu soo saaro ayaa u baahan nabadda. Haddaba waa maxay muhiimadda barnaamijkani nabadda uga duulayaa? Wax kale ma aha, Ilaahay baa ammaanay meel nabdoon.
Ilaahay baa ceebeeyey meel nabdoon ciddii carshacarshaysa ee nabadda ku xadgudubta. Waid qaala Ibraahiimu rabbi ijcal haadaa baladan aaminan warsuq ahlahu min tamraat. Nebi Ibraahim calayhi salaam ayaa Ilaahay ka baryey Maka inuu ka dhigo meel nabdoon. Maxaa ku xiga? Warsuq ahlahu min tamraatin. Waxaa la horreysiiyey nabaddii. Laba aayadood baan soo qaadanayaa. Aayaddaasi waxay ku jirtaa Suuratulbaqar, waana aayadda 126aad. Suuratu Naxli aayad kalea ku jirta, waa aayadda 112aad. Qaryatan kaanat aaminatan mudma'inatan ya'tiuhaa risquhaa ragadan min kulli makaan fakafarat biancumi illaah faadaaqahu allahu libaasa alkhawfi waaljuuc. Ilaahay wuxuu tusaale u soo qaatay bogcad nabdoon oo irsiqeedii iyo sharafkeedii iyo amnigeedii Ilaahay u dhammaystiray, kadibna ay ku gaboodfaleen xeeldheerida kitaabka Qur-aanka iyo afka hadalka Ilaahay. Fa adaaqahu allahu libaasa aljuuci waalkhawf. Ilaahay wuxuu dhadhansiiyey hugii gaajada iyo cabsida. Sida labada aayadoodba ay u sheegeen, meel dagaal yaallo waxa yaalla cabsi iyo gaajo, meel nabadi taallana risiq iyo xasilooni iyo dangiig ayaa yaalla. Sida labada aayadoodba ay u walaaleeyeen ama ay uga hadleen, midina ay uga hadashay mashkaladii colaadda, midina ay uga hadashay nimcadii iyo badhaadhihii nabadda, ayaan uga soo garoocday laba hormo ama laba halmuceed oo iyaguna colaadda iyo nabadda taabanaya oo ku jira gabayga Hoga Tusaale. Waaya bulsho wada hub qaado, tacliin hagaysa raacaysa waa waxbarashadii, iyo haaka oo lagu najaxo nabad la haystaa leh. Halkuu doono ruux seexda oon cidi halaakaynin, godob iyo gashi midna ka biqi maayo. Haliyey cadowga kaa daafaca oo heeganka adkeeya waa ciidankii. Higsi dowladeed, maamul iyo howlkarnimo khaasa waa maamul wanaaggii iyo dowladdii. Hambalyo iyo isgaadhsiin casri ah hagal kastaad joogto waa horumarkii. Dhakhaatiir hiddaha baadhaysiyo culimo heegaysa weli waa horumarkii. Hibo eebba weeyee xornimo dowlad halataa leh. Intaasi waad horumada iska taagaysa dhinaca togan ama xagga nabadda iyo badhaadhaha. Waxaa jira saddex tuduc oo iyaguna iska taagay colaadda iyo mashkaladeeda. Waa intii aan anigu kollayba ka helay halmuceedyada, idinkuba waydun ka shiili doontaan, laakiin garashadayda waa intii aan anigu ka helay. Himilada aqoontoo lunta iyo hadafka oo gaabta iyo qalinka oo hawlgaba oon cidina hoomaayin ayaa laga helaa meel dagaal haamihii dhigay. Saddexdaa tudcuna waxay iyaguna iska taageen mashkiladdii colaadda. Ma aha intanoo keliya, laakiin waa inta ugu yar. Aad baa u mahadsantihi.
Aad iyo aad bay mahadsan yihiin abwaanka iyo abwaanada kale ee sugaanta inoo gorfeynayeyba. Marka waxaan jeclay marka inaan u yeedho ama kelmadda u dhibo waxaa weeye Kayse Maxamed Xuseen, suu gabaygaa Urugo ereyadiisa inoogu siiyo.
Bismillaah. Gabayga Uruga la yidhaahdo inoo soo socda erey bixintiisiibaa halkan aan ku hayaa. Markaas ururta ama ururka waa xidigaha laxaha loo yaqaano. Awrka cirka waa calaamad madow oo xilliga guga inta badan halkaa ka soo muuqata, cirka ka muuqata oo awr u samays eeg, awrka cirkaa la yidhahdaa. Markaas ubatays, ubataysku waa yeedhmo, weliba waa yeedhmo ka duwan yeedhmooyin kale o geeljaraa isugu yeedhaa oo waa ma aha habelow, ma garanaysaa, o buu isugu yeedhaa, waa luuq weeyaan oo kale, waa yeedhmo aada u dheer. Ubatayn baa la yidhahdaa. Ugubi waa shimbir. Ugubi, ugubi odaygeedaa u lisbay xilliyada barwaaqadana tidhaahdaa shimbirtaasu. Fiin waa nooc ka mida shimbiraha oo inta badan dhiilada ka oyda iyo dhibaatada. Inkiis, inkiisku waa min ka mida minanka faalka ayuu ka mid yahay. Qayb ximra isaguna jira.
Ximrana waa min ka mida isna minanka faalka, faalayaasha yaqaana. Mir, mirtu waa habeen, habeenkii oo kale inay xooluhu daaqaan ama la daajiyo ayaa mir la yidhaahdaa, ama ilmaha yar caanaha naaska la siiyo waa mir ama mirasho. Aafo waa balaayo weliba ballaadhan. Shin waa sid ama xilli ama sanad, shinkeedaa go'ay ama sidkeedaa go'ay, waa isku mid. Ambaqaad waa ambakar, in shayga halkiisii hore laga sii bilaabo, waa la ambaqaaday hawshii. Asool waa qooqay sameeyaan iduhu, gabayay ku jiraan eryadu. Orta ama or, or waxa weeyaan waa qaylo, in hebel waa lagu oriyey, waa or. Eel, eelku waa horgumo. Anfariir waa layaab. Alwasho waa beeraqid. Alwan mayso, alwashadu markaa waxa weeyaan u beeraqid weeyaan. Aagaali iyaduna waa god ka mida godadka 28-ka god ee dayaxa. Urugo waa murugo. Dooyo waa weerar, waa weerar. Abaaji, abaajiyey waa lumay oo abaaday weeye. Olol waa cod dhawaaq geelu sameeyo ayaa lahaa, geelu waa ololaya, waa codka geela. Abqaal waa beeris. Igadh waa hal irmaan oo ilmihii ka dhintay oo la maalo. Hagar waa awood, waa u hagar baxay, hagar baxid markaa weeye, hagar waa awood. Eebo waa hub gamceed, weliba sida waranka iyo wixii lamida baa eeba la idhaahdaa. Naxli waa urkutaalo. Aano waa dil aan laga heshinin oo kale ayaa la dhahdaa aanadii aano. Abhal waa nacas. Akaakowna waa doqon. Ibakuryeys, ninka aan geela mari aqoonin ayaa hasha markuu maro ayuu wuxuu ku giijiyaa maraquu naasaa kaga giijiyaa, dabeetana way aad bay markay dararto wayba kuryowdaa hashaasi. Abasax waa qooqa geela. Duulaan dagaal soo qaadid weeyaan iyaduna. Utun waa xumayn aan laga xaalin. Waqin waa weligiin ama ilaahiinoo waq waq waa garasa waaqa. Uub, uub waa xabaal bilaa iil ah ayaa uub la yidhaahdaa. Ka soo baxa iilka qaadka soo ma ahayn, maa sidaasay ku jirtay. Kashkaash waa askogol. Asay, asayba dumarka ayaa qaada xilliga ninkoodu ka dhinto ama inkasta ha laagaadana, taasaa asay la yidhahdaa muddadaas. Ooriyo waa dumar la qabo. Umal waa uurkutaallo soo gocasho leh. Arad waa dhar la'aan. Ablow waa shaashow, waa shaashoobay waxaas. Abeer waa qaalin aan rimin muddo 2 goo kalaa baa la dhahdaa abeer, oo ilaa 7 jir meelahaas gaadhay. Nugaal waa deegaan magicii. Aydin nooc ka mida midabyada geela. Aynab laysku es, shay laysku seegay. Bariisasho waa in guriga ama xarada cabbaar lagu sii nagaado subaxa oo aan la jarmaadin ayaa bariisasho la yidhahdaa. Wuu bariisanayaa markaa, ama saaka waan soo bariisanayaa. Ool, ooshu waxa weeyaan waa reero badanoo meel wada yaalla. Ulay, wuu ulay ama wuu duubay ama wuu kuriyeeyey, waa isku mid. Abdo waa caqiibo, abdo male, caqiibo male. Irdho calool go'id. Ufo dabayl, dabayl siiga leh. Udulub waa tiicid, uu la tiicaya ama ka awood daray. Ilduuf hoog, hogseeg weeye, waa ilduufay, waa hogseegay xaajada ninkaasi. Idhan waa meeris weel tolmo oo kale, tusaalahaan oo kale marka qabada la tulayo ayay idhanba leedahay. Idhankii lasoo xidhaba ama meeriskii lasoo xidhaba waa idhan. Amley waa toorey. Arami waa waxyeello doogteeda kugu soo kacdo oo kugu raagtay, doogteedu kugu soo aarto. Anafo waa hanjabaad, waa u anafooday, waa u hanjabay weeyaan. Waa iga dhantay, waa mahadsanti.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mar labaad waad mahadsantihiin. Gabaygan Urugo la yidhaahdaa wuxuu ahaa 2018-kii bilowgiisii ama kal hore bilowgiisii weeye. Gabaygani dhacduu lahaa, dhacdada uu lahaa wuxuu gabaygu la hadlayaa dadkii Ceelafweyn isku dilay ama reer Ceelafweyn.
Guud ahaanna dhaqanka Soomaalida ee ah weerarka iyo isdilka ayuu sawir ka bixinayaa. Gebagabadiisana taluu yaboohayaa, dadkaasuu tala siinaya. Reer Ceelaf Weyn marka uu gabaygani la hadlayey, reer Ceelaf Weyn labada laga ducaystaana way haysteen, labada lagu ducaystaana way ka maqnaayeen. Col iyo abaar baa hayay, nabad iyo caanana way ka maqnaayeen. Gabayga qisooyinka ku jira mid ka midaan doonayaa inaan yar taabto. Ergooyinkii nabadeynta waxaa ka qayb galay dad iyo dunyo iyo dugaag. Duunyadeenna marka laba loo qaybiyo waxaa la yidhaha dabjoog iyo duurjoog, labaduba way ka qayb galeen. Dabjoogta oo ah xoolaha, meesiyada xoolaha mid ka mida ayaa weliba ka qayb galay oo ka hadlay. Waa adhiga, gaar ahaan idaha. Qofka markaaynu doonayno inaynu liidno ama aynu sheegno qofkaas inaanay seedi u dhanaanayn oo aanu cobrays la weligii ka soo durdurin doonin, waxaynu nidhaahnaa hebel waa lax. Ma nidhaahno hebel waa ri. Sababta miyaad garanaysaan laxda iyo rida loo kala duway, ri loogu sheegi waaye ama loogu sheegi waaye hal, loogu sheegi waaye ri? Qofka marka la doonayo in la liido ee halka ugu hooseysa la geeyo waa lax baa la yaaba. Laxdu waxay kaga duwan tahay xoolaha kale aan idiin sheegayaa. Xoolaha kale haddii bahal qabsado dhammaantood waxay bixiyaan sabab lagu garan karo inuu bahal haysto. Laxdu haddii bahal qabsado ma qayliso. Haddii iyagoo fara badan bahal eryana dhinac eryadana dhinac bay wada maraan. Haddii uu mid ka mida qabsadona inta kale way hogataa inta uu taa soo dhammaysanaya uu iyaga u iman doono. Arxan uma gashaan maato iyo ruuxi taal daran, asay baad u saarteen wax badan oryaa aan curan, ajal baad ku goysaan waxaan eray ka biirayn, umal baad ku beerteen dadkii idinku xeeraaye, eersada qabiilkaad wax badan u ololeyseen. Niman yahow haddii laga arrado oogada iyo guudka la arkay dharaaruu nabsigu ooda kaa rogoe, engeg waxa u weyn garashadoo laga abloobaaye, iidaan ma qoyn karo qalbiga kaa abaarsada. Afartaa asteeyee samaha udubdhigiisiidhe, inaan shacabka loo kala abtirin ololihiisiidhe, dhaxaan sidii ayra geloo hadaa guraye, caawana waxaan odhanayaa erey xasuus reeba. Abeerkii Nugaal daaqi jiray looma aamino, aydin looma horo ceelashaa laysku aynabay, amni kuma bariistaan bankaa ooshii wada tiile. Ibtilada halkaa lagu galiya aagga Darar Weyne, daruuruhu ma aadaan tan iyo aafadii hore, abaaraa ku qowlalan sidii dhiigga loo ulay, adduun waxay lahaayeen dhammaa adhi iyo geeliiba, Ilaahow badbaadshiyo xaqoo la arko mooyaane, udubkaaba loo jaray sidii Banu Israa'iil. Abda male hoggaankii shacbiga kala irdheeyaaye, ninkan shalay u ooyayey baan maanta eersaday, markii uu xilkii loo igmaday oofin kari waayey, aashii inuu gaabsadiyo odaya mooyaane, ha yeeshee ma eegayn inuu tiina iibsado, abaalowba ee qarankan aan loo ilbixinaynin. Afartaa asteeye samaha ololihiisiidhe, sidii roobufiya siiga badan aradka ma u deeqay, dhaaxaan sidii ay dingeel oo hadaa guray, caawana waxaan odhanayaa erey xasuus reeba. Eedaadka maatadu markay udulubtee guushay, ubax iyo magoolkuba markuu iilka wada seexday, kolkii uu ilduufkaasi dhacay loona iman waayey, ugaadhoo sideed nooca iyo ida bannaan joogay, waraabaha amleeyiyo dugaag idil wixii joogay, iyagoo ibtiladaa dhacdiya adiyadaa diidan, arbacay ka doodeen wixii kagala aadnaay. Axdi bay dhexdoodii dhigteen oofsho dabadeedna, arrin waxay ku gooyeen dhibtaa inay ergeeyaan, astaan waxay lulaayaan dhiray idhan ka gooyeene, ka ajiiba nabadday wadaan waa muur culus. Isir mida axbaab iyo tol iyo aabbe iyo hooyo, Ehel iyo sokeeyaad tihiin meel ku wada uuman, ayaan qudha ma kala maarantaan idinka oo nool. Unug baad ka soo wada baxdeen adhaxda shiikhii, awrdhaana baad wada cabtaan ubucda jiilaalka. Inkaaraha wareegiya nabsiga ha u adeegina, ha ku falina eed ruux wanaag idinla soo aaday. Ubadkiinnu yay noqon daraan loo ilbixinaynin. Astakfuran la dhaha waa ibliis waxaad adeecdeen. Amlay ha isku goynina wadnaha idinka oo qoysa, ha ulxaysanina kii bulshada ugu ilwaad roomba. Ilaahay ka yaaboo dhibtii aanafadaa jooja, isa saamaxoo noloshu yay idinka eed sheegan. Wixii hore ilaa wotolow nabadda soo ooda.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Mar kale aynu ku sii siqno maxaa gabayga Urugo ee Doctor Axmed Cabdi Xirsi inala wadaagay ku jira halmuceed ku jira erey u dhigma, la walaala, la siiqada, la jid ah suugaantii gabayaagii hore. Haddii si kale loo dhigo, sida uu ibabixiyey Xasan Burco, walaalayntu waa literature review. Maxaa gabayga Axmed Cabdi Xirsi tiriyey ee Urugo erey muceed ku jira ee lagu dhereerin karaa ereygii suugaanyahankii hore ee Soomaaliyeed uu tiriyey? Si fudud sidaas taasuunbay noqonaysaa. Waayahay, saddex tuduc baan anigu ka soo garoocday gabaygan oo aan markaa ku dhereeriyey ama aan garab dhigay ama aan la walaaleeyey erey suugaaneed kale ama gabayo kale oo rag Soomaaliyeed oo hore ay tiriyeen. Ka koowaad, engeg waxa u weyn garashadoo laga abloobaa, iidaan ma qoyn karo qalbiga kaa abaarsaday. Qofka bini aadamkaa halka Ilaahay uu ama dee mashiinka si fudud, mashiinka haddii qofka surka la gooyo, inta ugu yar ee dhibaato ay waa maxay? In ehelkiisi garan waayaan oo identitygiisiiba dee aan la garanayn. Waa halka go'aamada qofka bini aadamkaahi ay ka soo fulaan, garashada ama kasmada. Engeg waxa u weyn garashadoo laga abloobaaye, iidaan ma qoyn karo qalbiga kaa abaarsada. Aynu soo qaadanno gabayga caanka ah ee Gudgude, Maxamed Ibraahim Warsame. Waxaa ku jira tuduc u dhigma ama lagu dhereerin karo ama macnaha ay wadaagaan tuducaas. Waa halmuceedka ama tuduca caanka ah: inta maanku gaajaysan yahay guuli waa weli, inta maanku gaajaysan yahay guuli waa weli. Adiga laftarkaaguna waad isku dhereerin kartaa oo bal macnaha ay xambaarsan yihiin iyo siday wax u wadaagaan waad sii faallayn kartaa. Tuduca labaad waa tuduca isaguna ku jira gabayga Minanle ee uu tiriyey Sayid Maxamed Cabdille Xasan, ee isaguna odhanaya: ciilow ba'ey tala xumaan cidi cudur ka weyneyn. Weli waxaynu ku wareegaynaa garashadii iyo maankii. Ciilow ba'ey taladu maanka ama qofka bini aadamkaa ayay dee ka soo fusho, halkaasaa laga go'aamiyaa. Nin kale oo aynaan imika halkan magaciisa ku xusin wuxuu leeyahay: iimaan siduhu go'ay ma jiro axad sameeyaa, iimaan siduhu go'ay ma jiro axad sameeyaa. Kaasina waa mid. Tuduca afraad waxa leh abwaanka caanka ah Cabdilaahi Suldaan Tima Cadde: nin qalbila qur-aanka ku akhriyey qaafkii ku haraad. Waxay weli la ogog yihiin afartan tuduce aynu sheegnayba. Engeg waxa u weyn garashadoo laga abloobaa. Kaasi waa mid. Tuduca labaad ee ku jira gabayga Urugo muxuu odhanayaa? Abdamale hoggaankii shacbiga kala irdheeya. Waxa qofku hoggaamiye ku yahay, markaynu hoggaamiye leenahay, Soomaalidu haddii hogaamiye laga hadlo, markiiba xagga ugu sarraysuunbay isku taaraysaa. Waxaa loo leeyahay madaxweynaha ayaa loo jeedaa. May, war hoggaamintu way noocyo badan tahay. Iskuulkaa hoggaamin u baahan, gurigaa hoggaamin u baahan, beeshaa hoggaamin u baahan, cayayaanka iyo xayawaanka laftarkiisa oo Ilaahay tusaalayaal uga dhigay bini aadamka ayaa hoggaamin u baahan. Aynu soo qaadanno gabyaaga Abubakar Cawad. Muxuu ka yidhi? Xanaanada ratigu waa intuu xoogga leeyahay. Xanaanada ratigu waa intuu xoogga leeyahay. Mar hadduu xamuulkiisa gabo, xadhigga loo laab. Waxaa dee la manaafacaadsan karaa geelu inta uu ciidaminayo. Waxaa la mid a hoggaankii talax gaba ee ka soo bixi waaya sababo waxay doonaanba ha noqdaane, dee isaguna haddii Alla ka dhigo qiimo male, abda male, qiimo male. Tuduca kale waa tuduca caanka ah ee uu leeyahay Cali Dhuux Aadan: rag cadaalad waayaa sidii cawsha kale yaac. Hoggaaminta laftarkiisa dee cadaalad baa looga baahan yahay, oo waxaa looga baahan yahay afartii Soomaalidu sheegtay: gar leexsan, gacan laaban iyo guddoon jilicsan, intaaba inuu ka saalloon yahay. Ugu dambayntii, tuduca u dambeeya ee aan ka soo garoocday gabayga Urugo wuxuu odhanayaa: ninkaan abasax duulaan ahayn waad ka orodaan, ninkaan u ololeynayn balaayo ma ninaan ahayn ma raacdaan. Yaa u dhigma Jaamac Axmed Jaamac Gacma Dheere gabay uu leeyahay hadba qolohadeedii gashaa hogobulaaca, iyo gabayga Cabdilaahi Suldaan Timacadde mar kale tuduc isaguna ku jira oo isna caana oo maxay odhanayaa: dantiinnimaan aqoon, raganimaan duxi ku laabnay. Anigu intaasaan ka helay saddexdaa halmuceed, dabeedna aan ku dhereeriyey bal wixii raggii hore ka yidhaahdaan, wixii kalena idinkaa fallama guri. Mar kale waa mahadsantihiin. Waxaan ku wareejinayaa Xasan Burco.
Kulanti wacan oo wanaagsan. Waa ay wadaamaysanaynayo, waa la isu dhiibdhiibayaa. Ujeedadeennuna waxa weeyaan inaynu wax badan ka dhuuxi karro caawa gabayada halka kan aynu ku wadaagayno. Waxaa jira suugaantu marka ay doonayso ama sida ay u jirtaba ee ah inay fariin gudbiso, fariintaas waxay u adeegsataa agab fara badan oo ku ay ka soo dhex xulatay af Soomaaliga. Af Soomaaliguna waa ballaadhan yahay. Sidaas darteed, maadaama suugaanta shuruuc xidhaysaa ay jirto, waxay adeegsataa miisaano iyo iyadu leedahay oo ay wax ku taakisato. Waxaan uga jeedaa humaagyay leedahay, afmaldahanayaal bay adeegsataa, awaal socod bay samaysaa, sogordoh bay keentaa, sarbeeb bay gelisaa, duurxul bay samaysaa, waxyaabo noocaas. Haddana ujeeddada dhabta ahee ay u adeegaysaa waa wax ka sida baa garoonka waxaan la yidhaahdo uga daba muuqda tuduca ama meerisyada. Waxaan doonayaa bal hadda inaan yaro faalleeyo, aan yaro faadhfadho waxyaabaha ka dambeeya ama ujeedooyinka dhabta ah ee ereyada tan isa saaran ee hadeebu xogmayo ururtii godkeedii ka carartay awrkii cirka lawaa hadeebu waxa kani ujeedooyinka ay daareen bal inaan yaro faallayno si ay inoogu qurqursanto tixda tani. Sida caadiga ah, marka dhaqanku doorsoomo, waxaa doorsooma sidoo kale bulshadaa doorsoonta, waxaa doorsooma deegaanka, waxaa doorsooma dalka, waxaa doorsooma duunyada, waxaa doorsooma dunta dadka, waxaa doorsooma dareenka, waxaa doorsooma diidada, waxaa doorsooma doontada. Dookha ayaa aakhirka duma, waayo waxa kan oo dhan waxa kala hagaya ee samafaraha ku dhex jira siidhiga u afuufaya waa dhaqanka weeyaan. Dhaqankuna wuxuu leeyahay xeerar iyo dabaro iyo xeegaano. Milgaa ku dhex jira, qaameer laba lagu beejinayaa, haddee xukmaa yamashi iyo yaqyaqsi baa ku dhex jira isaguna, maxaa kuu cuntama, maxaa si aan kuu cuntamin. Sidaas marka ay tahay haddaba, marka waxaasoo dhami ay isdooriyeen, maxaa dhacaya? Wax kastaa meeshiisiibuu ka guuraya, wax kasta wuu barabaxaya, meeshiisiibuu ka guuraya. Tixda tan haddaba Urugu waxay ku saabsan tahay waano iyo in ay dadkan iyo bulshada tan dib ugu celiso Deegaamadii saxda ahaa ee dhaqanka wanaagsan iyo wada noolaanshaha fiicani uu ka jiray. Si ay taas u samaysto, canaan baa ku jirta, waano baa ku jirta, alla kacabsi bay haddana sheegaysaa. Bal hadda sawir kasta siday u gudbisay aan eegno. Markii ay tilmaamaysay in wax kastaa doorsameen oo meeshiisii ka guureen, waxay tiri tixda tan urugo: Axmedow, ayaamahan wacyigu waa allow sahal, qoonsimaad baa jira. Wixii xaaladda sidii lagu yaqaanay ma aha. Geelii labada horuu ka habeedinaya, dameerihii weylay dhalayaan, haddii eebba xugmaayo waxbaa siya. Ujeeddada ka dambaysaana waxa weeyaan, waar wixii aynu lahayn iyo sidii nolosheennu saxda ku ahayd waynu ka tagnay un weeyaan. Oo wuxuu marka sidii loo yaqaanay uu ka tago ee si kale uu noqdo, dee waa allow sahal, allow sahal, wax kastoo iman doona ma dhaqane. Waayo, Soomaalidu waxay tidhaahdaa balaayada ta aad taqaanana wixeedaa laga akhristaa oo dee qululiyi faataxa lagaga eertaa, ta aadan aqoonna min subxaanallah laga hoos galaa. Sababtu wax kale maaha, waa markaa wax cusub soo baxaan la garan maayo. Waxay tidhi: Axmedow, ayaamahan wacyigu waa allow sahale, ururtii godkii lagu yiqiin soo afdhigi waaye, awrkii cirkee muuqan jiray oodan buu galay. Waa geel labada dambe ka habeediyey. Intii adduunyada la taagay awrka cirku halkaasuu ka muuqanayay jiilaalka. Intii adduunyada la taagay ururtu way soo baxaysay waana dhacaysay. Marka ay laxadhalaan bay laxadhalaanbaa halkudhigeennu ahaa. Guga markay tahay way dhuuntaan, dabadeeta markay fiidka dhacaan baa laxuuna inoo dhalaan gubartankii noqotaa. Tixda urugu waxyaabaha kale ee ay tilmaamayso waxaa ka mid ah canaan canaan ay bulshada ku dhaliilayso in markii dhaqankii iyo wixii iyo wixiiba laga tegay in 100 wax oo aan lagu tabadoonan jirin ay dadka ka soo dhex baxeen, intaas oo wax or laga yaqiiqsoon jiray inay dadka ka soo dhex baxeen. Bal haddaday utuntaad ku faantaan waqiin umana aydaane, arxan uma gashaan maatadiyo ruux itaal daraanee, ajal baad ku goysaan waxaan erey ka biirayn. Waxa kan oo dhan waxa u sababa in qofka iimaanku ka xumaado, in milguhu ka xumaado, inuu birmageydadu ka xumaato, in yaqyaqsigu ka xumaado, in yamashigu ka xumaado, in waxaanu cuni jirin uu cuno, in waxaanu fali jirin uu falo, in waxaanu yeeli jirin uu yeelo, in waxaan suurtoobi jirin suurto galaan, in waxaan laysu kaashan jirin laysu kaashado, in laysugu tago. Waxyaabahaasoo dhan waxaa u sababa waa dhaqanka guuray. Badin maayo oo abwaankaa kolkii hore iga boobay in faalladii ka midahe markuu waaninayay wuxuu yidhi: ha ulxaysanina kii bulshada ugu ilwaad roone, Ilaahay ka yaaboo dhibtiyo anafadaa jooja. War haddii dhaqankeenii Soomaaliyeed anfici waaye, balka kitaabka ku noqdo, Ilaahay ka yaabo, bal kutubta akhristo, bal haatan islaamnimada ku dhaqmo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ilaa hadda laba tixood ama laba gabay ayaynu layna durduursiiyey, ayaynu dhegaysanay. Waxay la tahay inay sidaan hore u arki jiray ay wuxuun ka duwan tahay, hadday noqoto eray bixinta la bixinayo, hadday noqoto dheereerintaas lagu dheereerinayo sugaantii ka horreysay abwaanka ama sugaanyahanadii ka horreeyey, yacni abwaanku siday mawduucan uga hadleen iyo siday ay u tusaaleeyeen, iyo hadday noqoto faallo guud oo ah si fahamka inay ay soo dhaweysa ay tahay. Kolley mawduuceenu waxau yahay oo ka hadlaya waxa weeye in la gorfeeyo, yani gorfeyntaas waxa la gubaabada nabadda iyo gorfeynta sugaanta. Yacni waad arki kartaa marka abwaanku hal mawduuc keliya, hal shay inuu iminka iyo waliba mawduucna uu sii dheeraan doono haddii Ilaahay ka dhigo, inuu sidaa kala duwan uga hadlay, iyadoo ay ku xidhan tahay markaa hadda duruufta iyo wacyiga markaa ku hareereysa. Haddii la yidhaahdo barnaamijku noo sii socon doonaa. Hadda markaa maansida Dawool la yidhaahdo ayaynu gudageli doonaa haddii la yidhaahdo, waxaana aan ku bilaabi doonaa ibafurkeeda Cabdinuur Cawil Xaashi haddii la
Maasada dee waa tahay eebba keenay ayaynu bal mar kale sidii aynu u wadaagaynay aynu u soo gudbin doonaa. Erey furkeeda ama erayada aanu isnidhi way kakan yihiin. Macnaheedu ma aha intiina halkan fadhidaaba garan maysaan, ma aha macnaheedu, laakiin waa erayada aanu isnidhi si ay u daadegto roog cas uga sii dhiga ama uga sii dhiga haddii Alla ka dhigo nuxur ka sii horeeya si markaa ay uga degto oo loo dhegaysan karo. Erey muceedka ku jira waxaa ka mid ah meexaan oo madadaalo ah.
Waxaa ka mid ah dux oo dufana. Harkayaac waa dulin yaryar oo ku dhabta xoolaha. Daanno waa ciil raagay ama waa utin. Darandoori waa laba lis ama waa laba gacmoodin, ama si fudud hubka darandooriga u dhaca waa maqasheen ee uu ka mid yahay biamku, ama si kale ciidanku way darandooriyayaanoo kolba lug bay qaadayaan, ama si kale marka la tumayo hadhuurka ee labada hablood ay tibta haystaan ee midaba mar ay u dabamarayso hadhuurka waa darandoori. Deexasho waa godlasho ama waa nuglaan u nuglaan. Marka hasha lasoo xooxiyo ee la salaaxo way deexatay. Durduur waa ku noqnoqosho, weliba geelaa loo isticmaalaayo, marna waa rakaadoo waa laba noqosho, marna waa durduuroo waa saddex noqosho. Holow waa maro duug ah ama run ah. Dakano waa godob. Dibbood waa wax dib jiray ama dhaxay. Hirbiidh waa meel cidla ciirsila ah ama gabaahiira. Dulin waa cayayaan yar yar oo iyagu ku baxa, ama waa magaca guud oo uu leeyahay cayayaan, waayo dulinka laftarkiisu cid buu ku nool yahay, bini aadam bay noqon kartaa, xoolay noqon kartaa, dugaag bay noqon kartaa. Diiftu waa daal. Deercad waa jaad ka mida midabka geela. Dagnaan waa wax baylahsan. Dabuur waa dhicis. Oodwadaag waa olog ama waa deris ama waa jaar, waa af carbeed laakiin ereygaa u dambeeya. Mageyno waa lama taabtaan. Eebo waa hub. Suudal waa qax ama dhalandhool. Adeenti waa dhaqaaqil ama baadi, wax kaa lumay ood ilbaadinaysay oo suuraddiisii leh. Maxaad ilbaadinaysay? Ma neef xoolaabaa? Ma qof aada weydaybaa? Dayro waa fogeyn ama waa eriyed. Adeenti diqayn waa guri cas ama waa guri dulin leh. Baag waa bar ku taalla meel. Dabxeerinna waa gufays ama waa dabxeer. Goodina waa hanjabaad. Waxaan ku wareejinayaa doctoorka abwaanka Axmed Cabdi Xirsi si uu maasadii inoogu bilaabo.
Heestan waxaa la yidhaahdaa Dawo, iyana mowduuceedu waxa weeye nabadda unbay ka hadlaysaa, hase yeeshee waxay ka eegeysaa dhinacyo kala duwan bay ka eegeysaa. Waxay odhanaysaa: murtidu duug weeye hadha dareen iyo waa humaagyo ka soo baxa door abwaana, hubiyo waa saanad diiran haddaan dalacnaasil maalin, duxiyo waa hoy barwaaqo haddaan hadhkayaac ku daadan, daliyo waa geed ballaadhan haddaan dani meel ku oodin, xumaanta tadiidda weeye haddaan baag lagu damqaynin, wixii daran waa daweeya haddaan la abuurin daano, dadkuna sooyaalka daalay wixii taariikh doraato halkuu ka dugaasho weeye. Sabeebtiyo duurxulkeeda, naxwaha darandoorigiisa, hilaad iyo roobka daahan halkaan hogoshaydu deeqin, danguud weeye sifaynta ka biya wixii daloola. Durbaanka waxaanu qaatay dambaab iyo faasiq maaha, hurdada kaga duula maaha, meexaano ka doonna maaha, dabuubtiyo yeedhmadaydu dantooda ku boorri weeye, u doola wanaagga weeye, ka diira xumaanta weeye. Digniinta waxaanu keenay balaankaba faydo daaha. Adduunyada doogga muuqda, duruustiyo toosanaanta, digtoonida fiiradeeda, hanaankiyo kala dambaynta, dadaal bay nabadi raacday. Markaa dayaxaa la gaadhay, dhulkii waa laga dalxiisay. Dhankiinana dayrka dhaafa. Wixii diif iyo dhibaato adduunyada daal asiibay, adaa nabadayda weeyey, samaantuna waa docdaada. Adaa nabaday dabiib leh, dawaa tahay Eebbe keeno, dadkuu garansiiyo taana, jidkaaga intuu dul saaro, weliba isku duubnu siiyo, ayay gaadhaan dantooda. Inuu doob horumar gaadho, arooso miduu u daahay, durbaan lagu soo dhoweeyo, kolkaa dadab loo hanaansho, duciya aamiinta goobta, Ilaaqiyo duurxul jiible, sarbeebaha deexanaya, durduurtiyo soorgobeedda, adaa nabaday ku dayran. Cakuye doondoonistaada habeenkaa daali maayo, dharaarkaa daahi maayo, duruufiyo goor la joogo, qabiil kugu doorsan maayo, dangaara ku dhaafsan maayo. Waxaa tahay dhool daruura, dugsaa tahay loo hiloobo, dermaa tahay lagu nagaado, dunbaa tahay aan holoobin, dawaa tahay loo bukoodo, darbaa tahay loo arooro, doog baa tahay loo hayaamo. Doog baa tahay loo hayaamo, ducaa tahay kaalin qaad leh, degmaa tahay rayska muuqdo. Markaan ducahaaga eegay, waxaa tahay daaq ugbaada, diciifkaa kugu badbaada, cidday dekanooyin gaadho, adaa nabaday dabiiba. Wixii xalay kaa dibooday inaad doondoonto saaka, adaa nabaday ku dayran. Dugaaggiyo aadmigeennu inuu kala dooranaado, dariiq kala jaada qaado, adaa nabaday ku dayran. Naflaha dalanbaabi'aya inuu derajooyin gaadho, dadaaloo meel ka muuqdo, adaa nabaday daryeela, adaa nolosha u digriya. Muxuu kugu daalay aadmi markuu degelkaaga waayey, daraandaray meel hirbiidha. Hadduu dulingeedku yeesho, hadhkiisuna waa mid diif leh, wixii daaqaase yaab leh. Waxaan ka wadaa dabuubta, adigu degelkaad ka toostay, wanaag kula soo dardaaran. Ducaale haddaad hilmaanto, xasuuso wixii doraato. Hadduu dhalo dayrcadkaagu dihnaanta markaad ku maasho, waxaad darar xoorisaaba markuu dacguroobo duugga, daryeelkiyo sahantagiisu dushaada ku waajib weeye, dareen nabaddaa sidaasa. Dilaalkiyo eebadiisa danaystaha soo qoslaya, u yeelo midaan ka daalin. Cakuye deriskaaga suuban haddii degelkiisu qiiqo, lahaw damiyii yaqaanay. Adoo la dardaarmay saaka, waxay doqontaadu dhaafto, dulqaad u lahaw tilmaanta. Danguudu hayaansanaada, haddii duray ruux asiibo, daweynta adaa ka kowa. Dantaada adaygu muuji, duruufta afeef u yeelo, diyaar u ahow samaanta, dagnaanta yaree dhexdaada, haddii dalalowsin muuqdo, dirnaade ahaw gufeeya. Wixii dibindaabyo keena, ducun kaga soo hagaaga. Ilaahay daayin weeye, dawuu nabaddii ka yeelay, dagaalkuna waa lidkeeda. Balaayo haddaad u doodo, dadyow ka badbaadi maysid. Hee, digaag iyo baasta foorno sidaa u durduuran maysid. Adoo degelkaaga jooga, shahaado diyaarin maysid, digriina ku faani maysid, duruusna la raaci maayo, abaarna ka doogi maysid, waxaad noqon ruux dabuudha. Ka haajira dawga ceebta, haddaanad ku diirsanaynin, wanaag loo doodi maayo, sinaan lagu daaqi maayo, xumaan laga diiri maayo, qabiil laga daali maayo. Waxaa dumisaa wanaag ah. Ninkaad raacdaa dilaa ah, halkaad joogtaa dambaysa, habaarkuna waa dushaada. Waxaa daar muuqanaysa dushoodu bidhaami mayso, halkaana dangiigi maysid. Darmaan la aroosi maayo, haween lagu diirsan maayo, halyey cidi dooran mayso. Waxaa Rabbi kuugu deeqay haddaad garan weydo daaso, adaa dibintaada hoose dilaac iyo baagu yeeli sidii berigii dayaanka. Waxaan ka wadaa dabuubta, cakuye isku duubni muuja. Dagaalkiyo aafadiisa, adeentida ruuxa doona, ballaanduro weedhihiisa. Waxaan ku bilaabay doodda, adaa aadmiga diqeeya, hankooda adaa ku duula, damiirka adaa liciifsha. Markaan dayay aayahaaga, Ibliis baa darawal kuu ah. Adaa deris ood wadaag leh, duf iyo kala guurayaahda, ma geyno adaan daryeelin. Danaystuhu waa ninkaaga, duxdaaduna waa tollayda, dantaaduna geeri weeye, baroortuna waa duggaaga.
Damiinkaa kuu halyeey ah, dirayskaagu waa qabyaalad, dushaaduna waa cadaabta. Markaan dayay eebadaada, isaga bini aadan daaye, dugaagguna kuuma baahna. Dubbaad sidataa muggiisu ka weyn yahay daan maroodi, dabbaad hurisaa alleylka, barbaariya jiil ducaysan, dariiqa adaa ka leexsha, adaa deebaaq ku beera, duruusta adaa ka reeba, dayaan iyo kaare saara, dugaaggana meel la seexsha. Dambaysada aayahaagu dureer iyo suudal weeye, ka yaaca dalkiinna weeye. Dadkayga ufaalladayda waxaan dulucda iyo abbaarta, dagaalka iyo raadadkiisa dayaxa uga soo iftiinshay, dufkiisa ka baydha weeye. Ninkii dabaqiisa fuula bilaahi ka diida weeye. Doraatoba waa muraayad dunjiga taariikh la dhaafay, wixii degal aaya beelay ka daalaco howlahooda, halkaa adiga kolkaa adigaa dayoobi. Daliilkuna waa kitaabka. Markuu Haabiil dambaabay, walaalkiisiina dooxay, iimaankaa yimi dushiisa, cidliya daal buu dareemay, sidii dogob buu xambaartay. Markuu garan waayey duugba, tukaa baray dowga aaska, ilaa dunidii dhammaatay. Dagaal waa laga naxayey, wanaagguna waa ka dayro. Ha yeeshee daanadayda waxaan duray soo tilmaamay, kumaan darin ereygan suuban. Dalkaaga haddii shisheeye dabaabada keena xoog leh, wixii degelkaaga joogay markuu duubee kaxaysto, durbaanno intaad garaacdo weliba dumar siiya maaha. Warkaygu isdaafac weeye, daliilkuna waa kitaabka. Intaa dulucda iyo tilmaanta tusaalaha aan ku daayo, u fiirso dardaarankaygan. Naftaada waxaad u diiday walaalkaa ha u dabxeerin. Duruuftu markay ku hayso haddaymoon ruuxa kaa fog, u fiirso ka kaa dambeeya. Adoo daakira aroortii dushana waysada ku qaata, ayaantay kuu darraato intaad docahaaga eegto, wixii dagan qaado maaha. Adoo dadka kala garso adoo dadka kala garsoora, dubaaqada kii la yeelay markii laga waayo doolar, dembiile intaad ku sheegto, xaqiisana duudsi maaha. Adoo dibindaabyadaada naftaada u diiday meelsan, dugaagga sidii xereeyey, darmaan reer dhalay arooso, adoon degelkaad ka toostay warkiisuba kaa dambaynin, u daaq tegay geed cagaaran dugooda, adoo dugooda markaad timaaddo, adoo daalaadhacaaya murqaan diidaal la taagan, dabeed biil lagu su'aalo, intaad daabgodin ku jiiddo dalaaqda ku goodi maaha, xisaab baa kaa dambaysa. Adoo derajiya xil qaaday dadkaagiyo himiladiisa, dalkaagiyo horumarkiisa, doraato adoo u dhaartay dariiqada maamulkaaga, digtoonida heegankaaga, haddii dadka qaar saluugo, dabaabad intaad u qaaddo, dantaadana oofso maaha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Inta aanan qorshaha inta aanan qaybteeda bilaabanin, waxaan jecelahay inaan idin dareensiiyo weydiimaa jira idinku soo foole ama idiin bannaanaan doono goordhow oo aanu jecelahay inaad weydiisaan qolyaha halka kan fadhiya. Marka ballan habeennimana kaa kac arooriyuu leeyahay. Haddii ayadaan iminka wax isku sii yaro qormaysanin oo wax isku sii yaro habaysanin, hadhowto waxaan u malaya wax badan oo nimanka kan weydiisaan ma garan doontaan. Sidaas darteed in qof kastaaba uu ku tadaburo oo kasii tallamo waxyaabihii halkan ka baxay oo weydiimihiisa diyaarsado, intaa mawduucayga kuma jirin. Tuduca maansida tan ku jira xambaarsan yahay naftaadu waxaad u diiday walaalkaa ha u dabxeerin. Halmuceedkeeda ama dulucdeedu waxa weeyaan war waa sinaan iyo cadaalad aqbal oo sinaan iyo cadaalad bixi, oo haddii wixii haddaadan doonaynin in dadka lagaa hooseysiiyo, adiguna dadka ha iska hoosaysiinin. Macnuhu waa intaas, sinaan iyo cadaalad. Tuducu intaas ayuu ku salaysan yahay. Haddaba marka ay aragtida tani soo baxayso, literature review baynu samaynaynaa oo aynu leenahay waxaynu walaalaynaynaa tuduca kan uu maanta inoo daahfuray Doctor Axmed Cabdi Xirsi iyo raggii hore.
Waar maxay ka yidhaahdeen raggii hore aragtida tan oo kalea? Haddii la soo waayo dee waxba kama jiraan weeyaan. Tuduca kan waxba fekerka iyo dareenka, fekerka iyo caqliyadda iyo ideolojiyadda uu ina gelinayo waxba kama jiraan weeye macnaheedu haddii la soo waayo. Haddii la soo helana dee waa aragti horoo jirtay weeyaan, markhaatigeedii bay wadataa, waxa weeyaan waa kaasoo waa kaa. Sababtu waxay tahay wax kale maaha, suugaantu waa mid, laakiin hal abuurka, hal abuurada ayaa midba gees iska taagaa, hal abuurada ayaa midba gees iska taagaa, midba il buu ku arkaa, midba af buu ku sheegaa, midba af ayuu ku sheegaa. Af Soomaaligu inuu badan yaho bad yahay waxaad tilmaamaysaa laba nin oo hal wax wada sheegaya ayuu midba erayan jaad ah adeegsanaya. Salaan Carrabey wuxuu yidhi: wixii aan ku qaban uunka kale qaadan kari waa. War waxaad adiguba diidday dadka kalena qaadan kari waa. Naftaada waxaad u diidday walaalkaa ha u dabxeerin buu Axmedna ina yidhi. Erayada ay adeegsadeen unbaa kala duwane. Labadaa oday, odaygaa hore Ilaahay ha u naxariisto, kanaha maanta uu dhinto Ilaahay ha u naxariisto. Dee midba meeluu, midba erayada unbaa kala duwanaaye, salku waa isku mid. Saahid Qamaan ayaa isagu gees kale iska taagay, isagoo isna isla ujeeddadii ujeeda, oo wuxuu yidhi: rag waxaan ku maamuli aqaan ama ku maamuusi mase inaanu nahay oo tollimo meerto noo tahay. Ugu dambayntii odaygii Hadraawi, Ilaahay caafimaad ha siiye, bukaan baan ku ogaaye, ayaa wuxuu yidhi isaguna: ninkuu yidhi sinaan mayno, adna diid sarrayntiisa. Marka kanna waxay ka dhigan tahay hadaltiraabeedka marka loo rogo, tiyo qof kuu soo cawday ka cabanaya in la yaro marqaafaystay oo la yareeg. Marka haddii aan kani kuu ka cabanaya aan u tegi lahaa, waxaan ku odhan lahaa: naftaada waxaad u diiday walaalkaa ha u dabxeeri. Kii dhibsaday heerka nolosha laga geliyey hadduu ii iman lahaana, waxaan ku odhan lahaa: ninkuu yidhi sinaan mayno, adna diid sarrayntiisa. Inay salwadaag tahay waad ujeedaana isu imanayso. Isla sidoo kale maansada tixda waxaa ku jira: duruuftu markay ku hayso haddaymoon ruuxa kaa fog, u fiirso ka kaa dambeeya. Hadday daran maalin tahay, kasii daran baa dambaysa. Waxaa kaloo Soomaalidu tiradaa: Ilaahay wuxuu keenaba waa wax ka daran haye. Oo haddaad aragto mid ruugaga ku soconaya oo gurguuranaya, afarta baabaca ku soconaya, mid aad sibraar mooddo oo halkan qotamo afartii cagoodiiba ka go-an yihiin baa jira oo afka wax loogu guro, kaasi kaasii daran. Haddii aadan kicin aad sariirta dhexdeeda ka soo taliso aad ka nacnaclayso, ogow mid saxarada iyo kaadidu ka socdaan baa jiro xafaayadaysan sida carruurteeda. Markaa hadday daran jirto, kasii daran baa dambaysa. Waxaan uga socdaa duruuftu markay ku hayso haddaymoon ruuxa kaa fog, u fiirso ka kaa dambeeya. Dulucdeedu waa in iimaan lagaa helo, waa in yamashi lagaa helo, waa in kukaafdoon lagaa helo, waa in kalsooni lagaa helo, waa inaad qadarka rumayso oo tiir ka mida tiirarka iimaanka ah. Wuxuu yidhi ninkii la odhan jiray Ibraahim Gadhle, Ilaahaw kuu naxariiso, murtiyahan buu ahaa xooggan oo markuu doonana ma jaajileeya. Murdisiyo walaalkaa hadduu miiqku dheer yahay, yaan masayrku kugu dirin. U quudh, u ogolow, nolol quuri waa ha noqon, damaac ha noqon, keligii noolaada ha noqon, xaasid ha noqon, xagutulla ha noqon, xinanaas ha noqon. Waar u ogolow Ilaahay, dhulku waa dhulku saacu wadagaadh, waanu kala sadroon yahay. U ogolow inta yara Ilaahay siiyey, adigana markaasuu ku siinayaa. Hadraawi baa isaguna wuxuu yidhi: addoonku Rabbow ma dayo deeqdaada intuu hantiyey, duntii maqan buu tabaa. Inta tixdani inoo sheegaysaana waa intaasun weeyaan. Duruuftu markay ku hayso haddaymoon ruuxa kaa fog, u fiirso ka kaa dambeeya. Malka aadan lahayn looma lulamaanka weliga. Marka intaada aada iimaansato, waxaad ogaataa haddii aad kaa higsanayso in midka kaa dambeeya aanu inta tanaad haysana haynin. Haddii hali kuu irmaan tahay, mid baa jira ay ka wada guran tahay. Intaas ayaan kusoo gebagabaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bal waxaan isdul taagi doonaa amaan in yar eegi doonaa waxaa la yidhaahdo halmuceedyada maansidan ku jira. Halmuceedyadu sifeeyayaasha nabadda iyo sifeeyayaasha colaadda Ayaanba laba saddex midh ka sheegi doonaa markaas. Meerisada sida runtii aniga soo jiitay aan idhaahda ee dugaasha leh ee halkan ku jira waxaa ka mid ah markuu gabayaagu nabadda inoo sifaynayey, wuxuu sheegay waxa la yidhaahdo inuu humaagay inaadu qurux badan oo ah waxaa tahay dhool daruura. Nabadduu sifaynaya, waxaa tahay dhool daruura, dugsaa tahay loo hiloobo. Roob buu ku tilmaamay, markaasuu haddana dugsi ku tilmaamay loo hiloobo oo loo buseelo ayuu ku tilmaamay. Darmaa tahay lagu nagaado, waa gogashii lagu seexanayey, dugsigii la dugsanayey iyo roobkii aynu noloshuba ku dhisnayd ee aanay waxba jiri lahayn haddii roob imaan waayo, dad iyo dunyo waxa bad ku nool iyo waxa berri ku noolba. Wuxuu yidhi dun baa tahay aan holloobin, dun aan holloobin oo aan hun noqonin oo aan dhammaanin baa tahay oo jiraysa. Dawaa tahay loo bukoodo. Ciddii nabad weydaa waxay tahay dawo ay u bukoonayso, oo sida qofka xanuunku helo haddii aan dawadaa lagaga daweynin waxa haya haddaan la keenin waan waan iyo wanaag aan iyadana laga dawoobaynin. Dar baa tahay loo arooro. Waa mar kale wuxuu ka sheegay inay tahay meel laga cabo oo dar ah. Doog baa tahay loo hayaamo. Waxaa kaloo tahay buu yihi doog inay tahay nabaddu loo hayaamo. Nabadda markaynu ka sheekeynayno, Xasan wuxuu inooga soo sheekeeyey qaybo uu inooga dhigay walaalaynta ama literatureka. Aadamuhu nolosha sidan ma wada arka, ama nabaddu markaynu leenahay waxaynu isaga jaan qaadaynaa noloshii hore iyo tan iminka joogta. Aadamuhu mise kala duwan bay u arkayeen mise si kala si isku mida bay u arkayaan? Xasan baa inoo sheegay Soomaalidii hore iyo odayaal hore siday nabadda u cabireen. Bal laba nin baa inoo soo qaadayaa oo ka ah nimanka dunida kale ee caalamka inugula noola. Nin waxaa la odhan jiray Harrison Ford baa la odhan jiray. Waa nin jilaayo oo Maraykan oo nimankan dagaalada filmaanta Maraykanka iyo ragga dagaalada aada ugu caanbaxaya. Ninkaasuu nabadda markuu qeexayay wuxuu sheegay, wuxuu yihi "Peace is not the absence of war but the presence of justice." Wuxuu ku qeexay nabaddu ma aha buu yidhi ninkani in ay maqnaato in la isdilaya, laakiin micnaheedu nabad waxa weeyaan buu leeyahay inay jirto cadaalad. Waa halkii meeriskii ugu dambeeyey iminka Xasan inoo sifeynayey. Cadaaladdu waa ta ku baraysa inaad walaalkaa aad u wada noolaan kartaan, wixiisana aada u dayso. Ragga hore waxay odhan jireen, rag haddaad doonayso inaad la noolaato, wixiisana u daa, waxaagana ugu dar. Waxa weeyaan waa gobonnimada inaad wixiisa ka qaadato waxaa ka qurux badan inaad wixiisana u dayso, waxaad siin kartana aada siiso. Saa daraaddeed cadaaladdu, nabaddu waa cadaaladda. Ninka kale Albert Einstein baa la yidhahdaa, isna wuxuu leeyahay, nin saynisyahan weyn oo caanahoo dunidoo dhan ka caana, waxay yidhahdaa ninkii ugu caqliga badnaa qarnigii 20aad bay siiyeen markay qiimeeyeen aqoonta ku duxday iyo ninkaas siduu u fakarayey saynisyahankii. Wuxuu dhahdaa isaguna "Peace cannot kept by force." Nabadda laguma ilaalin karo xoog, laakiin it can be only achieved by what? By understanding buu leeyahay. Markaas nabadda laguma ilaaliyo waxaa loo yaqaano awood in la isu sheegto, laakiin nabaddu waa shay lagu ilaaliyo in ummaddu fahanto, ummadda nabadda la fahansiiyo buu leeyahay. Markaas biniaadamku hadday fahmaan qiimahay nabaddu leedahay oo abwaanku intan oo dhan inoo hoga tusaaleeyey, waxaynu fahmi karaynaa inaynu doonno ka dheeraanta colaadda. Colaad waxa lagaga dheeraan karaana waa maxay? Waa cadaalad weeyaan, waa cadaalad, awood maaha. Abwaanku mar kale wuxuu inoo sharaxay waxaa la yidhahdo colaadda. Colaadda iyo nabaddu maxay ku kala duwan yihiin haddaba? Markay nabaddii noocan tahay ee ay tahay roob, ay tahay doog, ay tahay dugsi, ay tahay dawo, ay tahay dar loo arooro, intan oo dhan markay nabaddii noqotay, colaaddii maxay noqonaysaa? Sifuhu inoogu sifeeyey abwaanku markaas wuxuu yidhi: markaan darsay aayahaaga, Iblays baa darawal ku ah.
Iyada waa shaydaan baa ku wata buu leeyahay markaas. Colaadada shaydaan baa wataa, darawalkeedu waa shaydaan, waa ibliis weliba ka u weyn weeyaan. Adaa deris ood wadaaga duf iyo kala guurayaahda. Dad deris oo wada degan adigaa kala kaxeeya oo inba meel ku ooda markaas. Magayna adaan daryeelin, danaystuhu waa ninkaaga buu leeyahay markaas. Colaaday cidda kugu danaysataa waxay waa mid danaystaa, ninkaaga ku watee ku wadwadaa waa mid danaystaa oo dantu kaa leeyahay waa maxay? Waa in wax kale ummadda ka leekaan weyday, meeluu qabsado kalena ka waayey, laakiin si uu nolosha meel ugaga biiro ku talagalay inuu dhiigga ummadda daadiyo markaas. Danaystuhu waa ninkaaga, duxdaaduna waa tollayda, dantaaduna geeri weeye, baroortuna waa duggaaga. Waa geeri iyo baroor baa duug kaaga hadhaysa. Damiinkaa kuu haliyey ah, damiinkaa kuu haliyey ah, darayskaagu waa qabyaalad, dushaaduna waa cadaabta. Ilaa ayaa halkay gelaysaa inuu gaadhsiiyey inay colaaduna laga dhaxlo uun cadaab ayuu abwaanku halkaana inoogu sifeeyey. Waa sida runtaa waxa weeyaan humaag ama waa sawir ama waa wax sheegmo buuxda oo isku dheelitiran oo isu dhooma raran. Mar kale ayaa wuxuu inoo adeegsaday inuu tusaale inaga siiyo dagaalkii ugu horreeyey ee dunida ka dhacay ee laba qof isdilaan oo Haabiil iyo Qaabiil ahaa. Taariikhdaanu inugu soo daray. Wuxuuna yidhi markuu Haabiil dembaabay walaalkiisiina dooxay, iimaankaa yimid dushiisa. Markaa horuu dilayay iimaankaa ka maqnaa. Xilliyo daal buu dareemay, sidii dogo buu xambaaray, markuu garan waayey duugba tukaa baray dowga aaska. Waa qaybta la idhaahdo xuska ah in taariikh hore sugaanta lagu daro. Haabiilba Qaabiil markuu qoonsaduu dilay iyo intan waa isku dhadhan, waa labadu waa laynoo xusaya, taarikh baa laynooga sheekaynaya beri hore dhacday markaas. Ilaa dunidii dhammaatay dagaal waa laga naxayay, wanaagguna waa ka dayro. Aadamuhu inay sidan u jiraanna oo ilaa xilligaaba waxaanu soo taagnaydna abwaanku waa xusay, wanaaggeeda iyo xumaanteedana waa inoo sheegay. Inahaasaan ku soo afmeerayaa, waa mahadsantihiin.
Haddii Ilaahay ka dhigo, mawduuceennu isaan marka hore carabaabay, waxaan doonaynaa inaynu xoogaa ku iidaano nuxurka guud ee ku wareegaya mawduucu wuxuu ahaa in gubaabada nabadda iyo gorfaynta sugaanta abwaanka. Marka ilaa hadda saddex tixood ayaanu aragnay oo xaglo kala duwan ama angalo kala duwan laga eegaya. Isagoo mawduuceenu uu sii socon doono haddii Ilaahay ka dhigo, waxaa jiri doona su'aalo furan oo aad weydiin doontaan haddii Ilaahay ka dhigo abwaanka iyo gorfeeyayaashaba. Waxaan u geli doonaa haddii Ilaahay ka dhigo oo abwaanka uu inoo akhriyi doonaa maanso. Maansadaas waxaa la yidhaha Dalxiis. Marka waxaan doonaynaa inaan iminka abwaanka ku wareejiyo.
Ma dheera, laakiin waxaan qabaa inay macno ballaadhan leedahay. Marka hore waxaan jecelahay horta inta uu nool yahay qofkii wax la odhan lahaa, qofkii wax odhan lahaana wuu nool yahay. Qofkii mudnaa in wax la yidhaahdo inta uu nool yahay, qofkii wax odhan lahaana wuu nool yahay. Sidaa darteed waxaan la kulmay inan leh inta inan loogu xilan karo dheg iyo dhalasho iyo dhugaag inay inantaasi leedahay. Markaa inan dheg iyo dhalasho iyo dhugaag bale, inan ilwaad iyo aqoon iyo asluub bale, inan hufnaan iyo howlkarnimo iyo hidadhowris leh, inan joog iyo jaah iyo jimidh leh, inan haddaan soo koobo inan Soomaaliyeeda, laakiin dheeraad bay iyadu wadatay. Dheeraadka ay wadatay waxay ahayd inan mutacalimadoo jaamiciyada. Hal dhibaataa laakiin haysatay nolosha miyiga ama dhaqanka miyiga waxba kamay aqoon, laakiin way dareensanayd inay dhaliishaasi haysato oo may aaminsanayn inuu dhaqanka miyigu ceeb yahay, laakiin waxay dareensanayd in wax ka maqan yihiin. Sidaa darteed marka qofkaas oo kale aada la kulanto waxaa imanaya maxay?
Boolyow iyo beerraq baa imanaya. Markaa maasadani waxay daaran tahay waa dardaaran iyo ammaan. Ammaan aan ahayn ammaantan wax la ammaano imikee qofka maryaha lagala baxayo ee qofkii maryaha tuurta ku sita la ammaanayo laga sheekaynayo aan ahayn, ee waxa weeye ammaan sariig leh oo qofku maryihiisii xidhan yahay. Qofku xilliga uu ugu liitaa waa marka uu dhinto. Marka uu dhinto xitaa ma qaawino marka Allahu mustacaan maryaynu ku duubnaa iyadoo kabihiisu ay dhaamaan xilligaa. Ma garanayo sababta aynu iyadoo aan dhaqankeenna meela kaga jirin aynu qofka intaynu qaawinayno aynu uga dhigayno ammaan. Markaa heestaa yaree kooban ee Dalxiis waxay odhanaysaa: dun baa tahay laysku hawlo, da' baa tahay loo hub qaato, dal baa tahay loo hiloobo, deegaan waxaa tahay ugbaada, man iyo ubaxaan la daaqin. Qalbiga dood baad dhex keentay, hankaa kuu soo dabcaya, dugoodheel iyo qabow ah, sidii dab la shiday arooriyo. Amaa tahay damal ka muuqda Nugaal iyo dooxyadeeda, daraandare dhaayahaygu ismoodsiis baan ku daalay, dhismaha Rabbi kuugu deeqay. Haddaa furin ruux ismuujay, damiir faraxtile ku qaabil, ha odhan naanays diciifa, filkiisana ha u dullaynin. Haddaa duray maanta jeebka, saadaashiyo deeqda Eebbe, dharaar dihin baa ku laaban, ka saar dayrada ka shaada. Jacayladan deexanaya, odhaahyadan daadku keenay, dallaganee suuqa yaalla, dookhaan barashaba sugaynin, u dayri qofkaad saluugto. Dirayskaagiyo hubqaadka, dadaalkaagiyo asluubta, digtoonida erayadaada, hankiyo dumarnimo kufaanka, duntaadiyo qiimahaaga, dadkeennu intaanu dheehan, shimbiraha damasha saaran dushaaday ka heesi laayeen, inay isku kaa dilaanna daway cabsi bayga haysa. Dalxiis yaa kuu kaxeeya dhulkoo dooggiis gaadhay, ramaaskiyo darantu jiifto, daruurtuna ay hadhaysay, duxida maajeenta saaran, sifaarka daleesha buuxshay, baldhowlaha daawanaya, xareeduna dacalla taallo, dushana dhibicdii ka hayso, fardaha wada deedamaya, dunuunuca ramadka geela, dadkuna nabad waa bariistay, dunida muuqaale suuban, degmoyaa kugu aroosa. Dawoy jamashaa dabiib leh, kashuu damqayaa dareen leh, halkuu degay baa ku daal leh, qofkuu deeqaa sariig leh, wixii dedan baa xishooda, afkaygu ka daali maayo inuu dadka kaa tilmaamo. Darmaan yahay sabarka laalan, dibaaqaygaa tabaaya, dardaaran kaloo muhiima, hadday kula doosho taadu, ratigu yuu kaa diboonin, maqashu yay kaa dabayshan, dayaca ka ilaasho hoyga, derfoolay kashkaash ku beeji, duntaaduna yay abguurin, dareen xeel dheer u yeelo, hiddaha doorsoomay maanta. Dharaartii dihashadaada duqdiisa cabsiga ku hay. Halkaa aan yar sharaxee, habli qofku markuu dhalanayo xilligii hore laba dumara ayaa muhiim ahayd inay joogaan. Umulisadu xulasho may ahayn oo lama doordooran jirinoo iyada aqoontaa khasbaysay, laakiin waxaa goobta joogi jirtay gabadh la yidhaahdo sacabsato oo ilmaha qaban jirtay marka laga dhaliyo. Haddii waxaa laga sii diyaargaroobi jiray qofkaa dhalanaya haddayna noqoto, waxaa la dooni jiray islaan deegaanka ka caana oo dhowrsoon oo afgaaban oo akhlaaq badan oo howlkara oo aan raashin cunahayn oo islaan xulashadeeda lagu daalay baa la dooni jiray. Taasaa markaa qaban jirtay. Markaa psychologically waxay aaminsanaayeen dadku Inay dabeecadaha islaantaa inantaasi qaarkood yeelan doonto. Markaa dharaartii dihashadaada waa fooshi, dharaartii dihashadaada duqdiisa cabsiga ku haysay, dunteeda iyo xulashadeeda maxaa dadka hawl ka gaadhay? Duruustiyo faayahaaga, dabciga dhaqankaagan fiican inay ku dadaashay hooyo waxaan ka arkaa dushaada. Bilaahi calayk ha doorin, ka dhowr dibindaabyo gaadha. Xushmee deriskaaga suuban, dagaal ha ku qaadin hiirta, dariiqana ha u fadhiisan, ha faydan sidii dilaalka, labada fiidcawl ha doodin. Hadday dantu kaa labaato, diyaaru ahaw abbaarta. Horrayso intaan da' dheehday, dambayso kuwaan filaayo, wixii dadanyeelkadoodee intaan daalacan karaayay, waxaa tahay door hormuuda. Daruur yahay soo hiraysa, tigaad yahay aan diqoobin, magool yahow aan la daaqin, darmaan yahay sabarka laalan, iftiin yahow aan damaynin, wixii dumarnimo ku dhaafa ka kuugu dudaa sabool ah. Dhankayga ducaan ku raacshay, ha mudan daal iyo dhibaato, Ilaahay deeqihiisa ku noolow nolol daryeel leh. Wasalaamu calaykum.
Iminkana waxaynu gelaynaa qaybtii weydiimaha. Marka waxaan jeclahay ciddii su-aal haysaa inay farta taagto si dabeetana aan ugu dhiibo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horeyna, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahadlay inuu kulansiiyey madashan qiimaha badan. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa ciddii madashan soo agaasintay iyo intii fekerkeeda lahaydba. Waa hubaal caawa su-aalahayga waa hadal baan ka horraysiinayaae, habeenadii hore inay ka duwan tahay waa xaqiiq. Habeenka jimcaha ummaddu fasax bay ahaan jirtay oo jaamacadaha marka la dhigto habeenada kaluun baa la dhigan jiray. Habeenka jimcaha dadku waxay ahaayeen dad fasaxa oo aan waxbarasho doonan. Markaa madalo iska madadaalo iyo caweysi kale ah ayay tegi jireen. Caawa waxaan odhan karaa waa habeen ka qiimo badan macal habeenadii jaamacadda la dhigan jiray, oo dadka intooda badani ay buug iyo qalimaasitaan ay cilmi ku kororsanayaan. Waana barnaamij runtii aad iyo aad u ammaanan. Waxaana leeyahay in badan baa laga gaabiyey, laakiinse haddii maanta fikirkii la keenay oo runtii lagu dhaqaaqay, insha Allah sidaa ha loo wado, waana dhiiri gelinayaa. Laba erayoo isku dhow inay isku dhow yihiin aan u malaynayo: yaqyaqsi iyo yamashi, dabuudha, shirabgal, xubeero, xinanaas, dhugaal, jimir. Intaba insha Allah intaasuu maan ku soo koobayaa, intaasaan kaga baxaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Aad baan bahda sugaanta u salaamaya, bahda nabadda. Kolley mawduuca nabaddu ma wax ka weydiinayaa. Bini aadamku waa tusaale qaadad, wixii loo sheegaan wax ku qaataa. Intaa wanaagsanaa noo sheegtayna nabadda ah ee quruxda badan leh, maxaa dhinac yaallo xagga musiibada, dayowga, dawakha iyo ayaamihii adkaa ee noloshiina aad uga soo taagnaydeen xagga beleda? Mar haddaynu nabad ka hadalnay, musiibada adduunya ama waayihii ugu yaabka badnaa usoo taagnaydeen nabad looga baahnaa ama ugu adkaa ayuun baan su-aal ka weydiinaya. Aad iyo aad ba mahadsanto. Wasalaamu calaykum.
Kaan doonaya waxa weeye inaan weydiiyo abwaanku inoo lafagurana ama inoo tusoona waxa weeye: hadduu dulum geedku yeesho, harkiisuna diif, harkiisuna waa mid diif leh, wixii daaqaasa yaab leh. Tuducaana waxaan doonayaa abwaanku inuu wuxuu uga jeedo nayra tuso. Waa mahadsantii.
Halkaa inanka farta ka taagay baan doonaya, inanka shaarka cadda. Waad kusoo noqonaya dilaa kale.
Waxaa jiray asxaabi weyn oo la odhan jiray Anas bin Malik. Wuxuu oday u ahaa reer miyiga, reer baadiyaha. Inankiisii oo la dilay iyo kii dilay oo gacanta la hayo ayaa loo keenay. Kadibna muu qaadin cuqdad iyo dagaal markiiba muu oogin. Kii dilayna intuu canaantay buu yidhi dee wuu fasaxay. Kiisiina intuu aasay ayuu magtiina weliba geeliisa ka bixiyey. Waxa weeye wax aan dee la malaysan karin weeyaan, Soomaalina samayn karin. Marka waxaanu eegaynaa cafisku halkuu ka taagan yahay nabad in la helo. Marka abwaanka waxaan ka yara codsan lahaa, waxaanu intii aanu dhegaysanaynay maasadoo dhan iscafis dhexda bulshadooda ah mu soo yara hadal qaadin magaraysa. Marka siday kula tahay baan oran lahaa, haddii nabadda la barbar dhigo cafiska.
Hadalka badin maayo, hal su-aal baan doonayaa inaan weydiiyo. Su-aashaas waxay ku saabsan tahay heestii u dambeysay ee uu tiriyey. Inan buu ku ammaanay, inan isaga aada u cajibisay. Waxaan jeclaan lahaa inantii inuu inaga fasaxay iyo inuu inantii halkii ku dambeysay ayaan weydiin lahaa. Waad salaamantiin.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Su-aashii koowaad ee uu na weydiiyey inanku wuxuu nagu soo weydiiyey ereyo tiro ah oo ay ka mid yihiin yaqyaqsi, yamashi, dabuudh, shirabagal, xubeero, xinanaas iyo jimidh, haddii aan saxayo weeyaan. Dabuudh wuxuu ku jiray horta tixihii aynu halka kan ereyadooda ka wadaagnay mid ka mida buu ku jiray. Macnihiisuna wuxuu ahaa nooc ka mida dhiciska geela, nooc ka mida dhiciska, gaar ahaan marka aanu inta markuu dhogorta kusoo dhigdhigayso. Haddaba yaqyaqsi waa ka wiswisid waxyaabaha aad diiddo, yamashina waa ka soo horjeedkeeda oo waa waxa kuu cuntama ee kaa daadega, dareen ahaan ha kaaga daadego, fal ahaan ha kaaga daadego, ficil ahaan ha kaaga daadego, haddii eeba xukmayo liqmad ahaan ha kaaga daadegay, waa wax kaa deg. Markaa yamashi iyo yaqyaqsi way iska soo horjeedaan, waa un diiddo iyo doonis, wax kaa daadega iyo waxaa diiddo. Dabuudhna waa inaga sheegnay. Shirabagal, shirabagalku waa wax u eg theorygii aynu sheegaynay oo kale, waa dhacdooyin adduunyada ka soo dhacay ama kaa horreeyey oo lasoo beejiyey ama lasoo tijaabiyey, islamarkaana birimoosay ama baasay ama soo gudbay oo sidaas ku tifatiran, islamarkaana aan wax xumaato ahoo dambe laga filaynin. Wuu shirabo galay, daamis waa lasoo tijaabiyey waxa kan. Xubeero waa is-uxigtaysi, urur, isdhawaysi. Waxa weeyaan waa in aynu isku raacno inaynu isku nooc nahay, inaynu isku jaad nahay, inaynu isku aqoon nahay, laakiin maaha inaynu isku hayb nahay, kuma gaar aha, ee waa inay jiraan wax ina midaynaya oo aynu isku ogollahay, Ilahay idankiisa balwadna ha ahaatee, wax ina midaynaya oo aynu isla ogollahay inay jiraan weeyaan. Xubeera marka waa urur oo kale. Xinanaas waa uun adugu ximin, xuma samayn, xiqdin fulin. Asalka ereyga ma garanayo, laakiin inuu afduceed yahay baan filaya. Laakiin xinanaas waa uun ximin oo kale, xaasidid. Jimidh waa jaanta shay leeyahay, jaanta shay leeyahay weeyaan. Marka wuu jimidh yaraan karaa, wuuna jimidh weynaan karaa. Marka waa jaan, waa shay inta uu shay uu kor saarayay inta uu ka leegyahay, shay inta shay uu ku tiirsanyay inta uu ka leegyahay, waa jaan jimidh, waa isla mid. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan isku dayi doonaa weydiintii Mr Chemistry hadaanan khaldanayn. Weydiintu waxay ahayd maxaa masiibada iyo mashkiladda colaadda iyana ugu dhereeri weydeen oo barbardhigi weydeene, ama maxaa ka tirahdeen, ama maxaa uga soo taagnaydeen shaksiyan? Haddaan taa kusoo dhawaado, horta dee ninba waxbuu ugu soo taagnaa. Waxaa horta inugu filan aan ku noqdee, waxaa inugu filan dhibaatada colaadda aayaddii qur-aanka ahayd, Ilaahay tusaalihii uu soo qaatay ee uu ugu gallad sheegtay labadii beelood ee Qureysheed. Wadaraba allaahu mathalan qaryatan kaanat aaminatan mudma'inatan ya'tiihaa risquhaa raqadan fakafarat biancumi illaah, way iska diideen, way ka gaaloobeen, faadaaqahu allaahu libaasa alkhawf. Bal waxaad ka warantaa qof ka fakeraya dhowrka miriree soo socda ma noolaan doontaa? Kow, taasaa inugu filan. Ilaahay wuxuu dhadhan siiyey markii lagu kibray ee nabadii la laalay ee colaad faraha loo taagay baa Ilaahay u xidhay hugii colaadda iyo gaajada, waana laba aan kala hadhin. Si kooban haddaan ku soo dhowaado, dagaaladii ahligu markay gobolka Togdheer ka socdeen dhowr iyo sagaashankii, magaalada annagu kama aanaan guurin. Mar walba hubka laysku tuurayaa waxaanu halis ugu jirnay inuu qoyska qof ka mid a haleelo. Magaalada meel aan ka fogeyn ayaanu u qaxnay. Waxaa ugu fool xumaa oo mar walba wadna farkuhays ahaa gaadhis Siisow ah oo meydka soo guri jiray. Qiimaha noloshu wuu dhacaa marka dagaal yimaado. Way adag tahay maanta in qof la dilo, waanay adag tahay inaynu qofkaa la dilay eegno, naftaa baxaysa ama naftaa hobiyuu kala jaray inaynu eegno oo wax nagu adag. Bini aadan inta la soo raseeyey, siisow lagu soo raseeyey, hebel oo midhan ah oo qoys aada wada garanayso ka baxay, dabadeedna aan xitaa xaraas lahayn oo meydka kala duwa lahayn, oo gaadhiga ninkii dareewalkaa waday kolba adin saa usoo qabanayo oo dabeedna uu dhulka ku saaweedeynayo. Ta xuska mudan ee anigu aan u soo taagnaa ee aadka ugu fool xumayd waxay ahayd, mar walba aniga iyo raggii iga waaweynaa aanu walaalo ahay waxaanu ka eegaynay aabbahayo, waxaanu mar walba ka ooyeynay warkani lugihii aabbahay buu leeyahay, bal wejigiisa na tusa. Shaksiyan taasaa noogu dareen xumayd. Su-aasha waxaan u malaynayaa inaan intaa kaga gudbo. Wasalaamu calaykum.
Tudicii ahaa hadduu dulin geedku yeesho, harkiisuna waa mid diif leh, wixii daaqaase yaab leh. Waxaa laga yaabaa qofku markuu intaa akhristo inuu ka fekero si logically inuu yidhaahdo geedkii xoolaha hadhsanaya, haddii uu geedku dulin leeyahay xoolaha hadhsanaya dulinkaasi wuu cunaya, waxa ugu yaree ku dhici karaana xoolahaasi waa xanuunka huluunbaa la yidhaahda ee ay shilintu keento. Laakiin ninka u soo hadhgeliyey ee xoolihiisa geedkaa keenaaba se yaab badan baa laga yaabaa inuu qofku u fasirto. Laakiin anigu macnahaan waana shareero, macnahaan waxay ugu jirtaa meesha haddii aanay nabadi jirin ase lagu nool yahay, nolosha la nool yahay ma aha mid farxadi ku gadaaman tahay. Waa taa imika Cabdinuur inooga sheekeynayay. Su-aashii Doctor Xanaf, Abwaan Maxamed Aadan Dacar baa wuxuu yidhi halabuurku ama abwaanku waa sodo, sodohina waxba ma cunto iyadu ee wixii ay haysoba ama inankeeda isu dhaafisaa ama muxuu ahaa ama inanteeda. Markaa waxaan ka wadaa qof kastoo uu halabuurku ammaano khasab ma ahayn isaga xidhiidh dhex maray. Intaasaa ka baxaya.
Ugu horeyn anigu su-aalo weydiin maayo, laakiin Cabdinuur inan baa weydiiyey maxaad uga soo taagnayd dhibaatadii ama nabaddarradii. Markaa waxaan yaro xasuustay laba sheeko oo uu iga sheekeeyeen laba odayoo markaa iminka dalka jooga oo dadkii Ilaahay u nimceeyey nabadda kadib. Sheeko iga sheekeyn murugale oo kookooban ayaan jeclay inaan la wadaago. Marka xagga dambe aan fadhiyo in dooran taago, waayo sheekadii baa igu ka xidhay nabadda. Intaanan sheekada u gelin waan bogaadinayaa walaalahay fikirka keenay u dhabar adeegay in barnaamijkani qabsoomo. Burcana waa u baahnayd maadaama ay ahayd hooygii laga aasaasay Somaliland, dhidibada loogu taagay nabadda, in maantana laga bilaabo hawshaas oo kale. Walaalkaygii koowaad amba odaygii koowaad wuxuu ii sheegay oo aan ku qiyaasi karo maanta dadka lacagta leh reer Somaliland. Wuxuu yidhi waxaa dhacday nin ka mid a saaxiibaday oo ah markaa ninka lacagta leh ayaa maalin maalmaha ka mid a anuu qaxoontiga joogna ayaa nanaysiiyey qasaacad yar ku jirto waxaa la yidhaha suugo. Marka dadka berigii hore waa loo soo moorin jiray waxyaabo badan. Marka qasaacad yareed baan saaxiibkay ula tegey oo waxaan ku uhi warniyo maanta qasaacad baa laynay siiyey, laxoox ma haysaa aynu ku cunno qasaacadaya? Wuxuu yidhi haye gurigaygii bay taallaaye ina mari. Gurigii baan isku raacnay, qol yar markaa dee daalal ma jiraane buul yar hoostii baan galnay. Marka wuxuu yidhi waan soo qaadayaa. Kadib uu iga baxay, wuxuu u yeedhay xaafadii oo dhan, walaalihii, aabbihii, hooyadii. Wuxuu ku yidhi maanta suuga inoo taalee, kaale kaaleya. Qolkii yaraaba la isku soo ururiyey. Wuxuu yidhi suugadii yareedan sitay hal mar baan cantoogo, mar labaadaan lahayn. Ninkaasi wuu ka xanaaqaa maanta nabaddarro haddii lasoo hadal qaado, waa dadka koowaad ee xanaaqaba, maantana waa dadka lacagta leh. Waxbuu ka soo arkay.
Ninka kale ka xanaaqa nabaddarrada wuxuu yidhi dameer yar baan wadan jiray beriga qaxoontigii, dameer yar baan wadan jiray, dameerkaas baan kuwa soo adeegan jiray. Maalintii oo dhan waan uskag weynahay, dhar jeexjeexan baan xidhanahay, habeenkii baan is oranayaa soo urursan lacagtii maanta o dhan u xiiqayay, kala barh baan waayayaa, dadku way iga dhuumanaya inay dadku lacag ma haystaan maanta, laakiin waa dadka maalqabeenka nabadda maanta wax ku helay. Waxaan jeclaystay markaa inaan la wadaago walaaladay labada arrimood, laakiin waxaan usoo taagnaa anigu aan arkay yaraantii markii aan halkaa joognay, qofku markuu jira ha suula qabo, dee suuliye may jirin, waxaa la yidhaha dhakada duubo ayaa jirtay oo dhakada duubanaysa si aan dadka wejigaaga ugu garan, dhinacu baad is yar jeesanaysaa, marka hawshaad dhabsanaysa. Aad baad mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxaan jeclahay inaan bartan ka sheego sida walaalo kalena ay soo jeediyeen barnaamijka, yani hindisihiisa horena uu ahaa inuu mawduucaanu noqdo ama barnaamijyada noocan oo kale ay qaar taxanaa oo aynu qabsanno haddii Ilaahay ka dhigo, hadda si waqtigu inoogu saamaxo, ama bille ama bilyo badhle ama 2 biloodle ama toddobaadle hadduu doono Ilaahay ka yeelo. Marka waxaan idin ballan qaadana haddii la yidhahdo in mawduucani ama barnaamijyada noocan oo kale ay noqon doonaan qaar sii waara. Waa ka xunnahay, waqtigu 9-kii barhkii, waana waqtigii loo qorsheeyey inuu kusoo gabagaboobo. Waxaan jeclahay inaad mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad baan u mahadnaqno Future Brothers oo ah madaalayaal qayb lixaadle ka ah barnaamijkan iyo barnaamijyo kaloo gobolka lagu qabtaba. Barnaamijku halkaas inoogu xidhan yahay, waqtigii baa dhacay. Waxaan jeclaan lahaa in su-aalahan iyo mawaadiicda ama barnaamijyada soo socda lagaga jawaabo haddii Ilahay ka dhigo. Aad iyo aadna waad mahadsantihiin. Shukran jaziilan.